Hal cod oo la yaqaano ayaa lagu shubtay oo shubashadaas looga qaaday. Waa iska dhiibay, waa ka tegey. Allah u naxariistay, waa kii beertiisa iska joogay, waa kii beertiisa iska joogay. Sacuudiga ayaan waagii aan daakhiliyada ahayn la hadalay, waa kuwii la geeyey oo halkaas lagu soo daaweeyey. Kabacdina Allah u naxariistay, waa kii ku geeriyooday, waa tii lagu aasay dalka. Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku xigay. Waa aniga soo sheegay sidii wixii loo geystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Wax uu ka bi'iyey nimayan jirin oo askari waardiye ka hayay, waa kii xabadda habaar iyo inkaar buu kaga tegey. Kacaankii 21-kii Oktoobar baa ku xigay. 10-kaas sano ama 9-kaas sano oo ka horreysay khaladaad badanna waa dhaceen. Kolleybana calankii Soomaali laba qaybood oo ka miduhuna waa taagnaa oo dowlad baa jirtay oo magac baanu lahayn. Khaladaad badan oo tiro badanna waa dhaceen. Khaladaadkaas ha ahaadeen kushubasho ha ahaadeen, maamul xumo ha ahaadeen, aqoon darro ha ahaato, qabyaalad ha ahaato, waxaasoo dhan waa dhacahayeen. Haddana laakiin caalamna waa taagnaa, dowladnimana waa jirtay.
Waa hagaag. Mar haddii intaasi Cabdiqaasim Salaad Xasan uu ka dhawaajiyey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lama aasaasin xorriyaddii kadib, ee waxaa la aasaasay dhowr bilood ka hor xorriyaddii 1960-kii. Genaraal Maxamed Nuur Galaal ayaa arrintaasi iyadoo kooban ka hadlaya.
Wuxuu ku bilowday 1000 nin oo booliiskii laga soo aruuriyey iyo 2000 oo ciidan oo cusub oo la qoray ayuu ku bilowday. Waxaa kaloo lagu daray guuto la dhihi jiray Scouts Regiment oo waqooyiga uu Ingiriiska ka tegey. Marka waxay isku noqdeen 4000. Magaca xoogga dalka wuxuu soo baxay markii hore Search Somala la dhahayo kuwan, kuwaasna Scouts Regiment. Isku af ma ayan ahayn gaardiga laftiisa. Qolana Ingiriisiga wax ku gaarsiin jirtay, qolana Talyaani iyo waxaasa lagu gaarsiin jiray. Qasab waxaa noqotay in Soomaali la raadiyo si labadii loo mideeyo ciidan. Markaasay soo baxday hadda waxaan ciidamada lagu gaarsiiyo la yidhaahdo digtoonow iyo dewijeese iyo xagga u soco iyo waxyaalaha noocaas oo dhan. Markaas ayay soo baxday magacii xoogga dalka Soomaaliyeed oo soo baxay. Kabacdi ciidankaas 4000 ah waxaa dee qalab ma ayaan la wadan oo qalab ma ayan lahayn. Qolada southkuna waxay wateen qori lixle la dhihi jiray, qolada waqooyiguna waxay wateen mid la dhihi jiray 303. Wax kaloo haysteen male oon ahayn adigu ilaa iyo sagaal hoobiye. Adiga waxaan malaynaa lixna southka tiilay, saddexna aan ugu tagnay xaggaas waqooyiga. Waxaasaa wahub u ahaa. Communicationka iyo waxaas ma jirin oo iska liitay, gaadiidka oo daciif ku ahaa. Marka dowladdii markaas jirtay waxay isku dayday inay reer galbeedka 4000 oo nin uga hesho qalab, hub, isgaarsiin, gaadiid, wax noocaas oo dhan inay uga hesho. Waa la diiday, kulli waa diiday, Ingiriiskii, Talyaanigii, Amerikaankii uu tagay prime ministerkii Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa diiday, Kennedy waa diiday. Marka uu diiday ka soo noqday, intuusan Soomaaliya kusoo noqon wuxuu tegay Midowgii Sovieti. Midowgii Sovieti baa ayaa weydiiyey, maxaa rabtaa? Ilaa 10,000 oo nin, 35,000 oo nin ayaan idiin tababaraynaa dheheen oon idiin qalabaynaynaa oo maaragtay wax alle waxay u baahan yahin o dhan annagaa siinayna oo maaragtay ahna free, lacag la'aan. Okay, alxamdulilah. Waa la bilaabay 64-tii baa la bilaabay iyo 65-tii horaantoodii. Ciidamo badan baa Mooska la geeyey iyo Ruush, qalab badan baa yimid. Ciidankii aad iyo aad iyo aad baa loo tababaray. 35-tii kunay ballan qaadeen, 25 iyagoo aad u tababaran bay, 10-ka kalena ay ahaayeen ciidanka cirka iyo wixii difaaca cirka iyo xasladahay iyo neego mariinada iyo oo tababarkooda uusan israacsanayn, laakiin ciidanka dhulku aad buu u tababarnaa. Halkaas markii la maraya ayaa cilaaqaadkii xumaaday labada dowlad, waa la kala go'ay.
Markii la kala go'ayna haddee sababta uun dagaalkii ciidamadii faraha badnaa ee Xabashida Etoobiya oo la dhihi jiray Libaaxii Africa, innagu waxaan u aragnay wax aan waxaan jirin oo kalean markii hore u aragnay. Waxaan ku matali lahaa subagga burcadka markuu fadhiyo, maaragta fadhiyo iyo bilaabo kulul oo saas loo dul saaray, soo u dhex dardaraya waa garanaysa, saasoo kale u dhex dardaray iyagoo meelihii dhooba wax kala cararay iyo wax dhintay iyo wax isdhiibay iyo waxaasay noqdeen.
Haddaba markii la dilay madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, bartamihii bishii Oktoobar 1969-kii, ayaa maalmo kadib oo ku beegnayd 21-kii Oktoobar 1969-kii, waxaa dalka inay qabsadeen ka dhawaajiyey milatariga saraakiil ka tirsanayd oo ay tiradoodu ahayd 25, uuna horseed ka ahaa Genaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxay qiil ka dhigteen inay dalka ka badbaadinayaan qarmuunka qabyaaladdu ay leedahay, hagardaamada iyo dhibaatooyinka, oo ay doonayaan dalka inay u horseedaan horumar iyo barwaaqo si uu dunida inteeda kale wax ula qaybsado, iyagoo weliba ku magacaabay kacaanka Oktoobar kacaankii barakaysnaa. Markiiba heesihii laga maqli jiray idaacaddii Muqdisho waxaa beddelay heese kale oo ay ka mid yihiin kuwo iyagu markaasi towradda ka sheekaynaya iyo arrimaheeda. Bal hadda dad badan oo markaa joogay iyo kuwo aan jooginba heesahaas maxaa ka mid ahaa? Waa hagaag. Curashada kacaanka 21-ka Oktoobar, sanooyinkii ugu horreeyaba kacaanku waxa uu ku dadaalay inuu howlo badan qabto, sida markaasi ay ka dhawaajinayeen hoggaanka sare ee kacaanka uu ugu horreeyo Genaraal Maxamed Siyaad Barre, iyadoo ujeeddada ugu weyn ay ahayd inay, sida ay sheegeen, bulshada ay ka badbaadiyaan arrimo badan oo khatar ahaa, ayna u horseedaan horumar iyo nabad dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo isagu ahaa hogaamiyaha golaha sare ee kacaanka iyo weliba afgembiga aan dhiigu ku daadanin, ayaa khudbado kala duwan ka jeediyey meelo kala duwan oo markaasi ah dalka Soomaaliya, isagoo ujeeddadu ay tahay in bulshada markaa loo sheego waxa ku habboon inay qaataan iyo waxa ay tahay inay ka fogaadaan. Haddaba horraantii toddobaatanaadkii khudbad uu jeediyey ayaa waxa ay diiradda saaraysay gumaysigu faa'iida darrada uu leeyahay iyo wanaagga ay tahay in isku meel looga soo wada jeesto. Isagoo bulshada u bandhigayo khudbad dheer qayb ka mid ah, Genaraal Maxamed Siyaad Barre muxuu yidhi?
Iyo dadka Soomaalida guudkiisaba wuxuu fahmay inuu qurmuun yahay gumaysigu. Calan keliya oo meel ka lushaa xornimo lama yidhaahdo. Gumaysigu wuxuu ku fadhiyaa dhaqaalaha, wuxuu ku fadhiyaa mabaadi'da markii lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii qoomiyada lagaa dilo, wuxuu ku fadhiyaa markii mindi la isugu kaadhibo laysku kaadiro. Kuwa ka indha xiran oo indhahooda iyo maskaxdooduba ay ka daboolan tahay nalka weyn ama nuurka weyn Oo ifahaya oo Soomaaliya o dhan u ifahaya oo xornimadiisa iyo dhaqaalihiisa iyo gobonnimadiisa gaarsiinaya, kuwa ka maskaxdooda iyo qulubtooda iyo indhahoodu ay ka madow yihiin oo waxaa xuxunkoo yararka arkaya, kuwaasu waa jooga. Isticmaarna lacagtiisii badnayd waa haya, mu'aamiraadkiisii weynaa waa haya, weerarka adduunka isku hayaa waa muuqataa. Waxaan idinka digaa Soomaaliyey, ama gunimadii aynu ku noqonno ama aynu daafacno dalkeena. Annagu haddaanu nahay revolution amaba dadka armed forceska ah, waxaan idinka ballan qaadaynaa ilaa dhibicda ugu dambaysa dhiigganaga inaanan dib u noqonin waddada xalaasha oo aanu hayno, inaanan dib uga noqonin ilaa Soomaaliya o dhan ay ku xorowdo. Soomaaliyey, meel kastaba joog, waxaan kuu soo jeedinhayaa hurdadii layna seexiyey aan ka toosno, aynu u toosno nolosheenna, midnimadeenna, gobonnimadeenna, waxqabsigeenna iyo dhaqaaleheenna.
Waa hagaag. Marka haddaba laga hadlo waxqabadka kacaanka xilliyadii ugu horreeyey, waxaa tusaale loo soo qaataa qoristii afka Soomaaliga oo la qoray, horena aanu qorayn oo lagu hadli jiray oo qora. Waxaa kale oo tusaale loo soo qaataa in dalka si aada loogu baahiyey waxbarashada iyo in dadka Soomaaliyeed jahliga laga saaro, iyadoo 1974-kii ardada dugsiyada dhexe iyo kuwa sare iyo macallimiintii iyo guud ahaanba maamulayaashii dalka Soomaaliya ay sanadkaas halkii ay wax dhigan lahaayeen loona dhigi lahaa ay u ambabaxeen tuulo kasta iyo gobol kasta iyo degmo kasta oo ka mida dalka Soomaaliya. Waa waxyaabaha lagu tilmaamo in kacaankii uu wax qabtay. Haddaba qaybahaas aan sheegay iyo kuwo kaleba waxaa mar kale qaybo ka mida ka sheegaya waxqabadkii kacaankii uu isagu markaa wasiirka ka ahaa mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Kacaankii 21-kii Oktoobar haddaan ka hadalno, waxqabadkii uu qabtay 21-dii sano, 20-kii sano uu jiray, wax weyn ayuu ahaa. Marka laga hadlahayo dhaqaalaha, waxaa la qabtay beerihii dalkii, dadkii abaaruhu galeen oo gobollada dhexe iyo waqooyi iyo meel walba deganaa ayaa inta beere loo sameeyaa koonfur la dejiyey. Kalluumaysataa laga dhigo, Soomaalidii kalluumaysaa la baray. Awalna dad yaraa kalluumaysan jiray. Dhaqaalihii baa kor u kacay. Waxaa la sameeyey, saan sheegahaya, biyo xireennaa la waday in la sameeyo. Xagga dhaqaalaha kor ayaa loo kacay. Warshadaa la sameeyey aan weligeed Soomaaliya laga samayn oo nooc kasta ah. Intaas markii dhinacaa laga sameeyey, waxaa ka sii horreeyey oo ka weynaa tacliinta. Degmo kasta iyo gobol kasta waxaa la gaarsiiyey dugsiyo hoose, dhexe iyo kuwo sare intaba. Soomaaliya oo aan jaamacad lahaan jirin, jaamacado mid ka badan ayaa loo sameeyey oo fakultooyin badan leh. Tacliintii halkaasay martay. Af Soomaaligii baa la qoray oo waxa ugu weyn oo taariikhda galay ahaa. Af Soomaaliga Soomaalidu waxay ku hadli jirtay ama qoran jirtay qaar Ingiriis, qaar Carabi, qaar Talyaani, qaarna waxay ahayn Faransiisku kuwa uu gumaysanayay, Faransiis bay ku hadlayeen, qaarna Etoobiyaan bay qorahayeen, qaarba waxbay qori jireen. Af Soomaaligii shayga ugu weyn oo xaggaas tacliinta iyo dhaqanka laga sameeyey ayuu ahaa. Af Soomaaligii baa la qoray. Laba qorid keliya laguma daynine, ololaa la qaaday. Ololahaasu beled iyo baadiyaba waa la marsiiyey. Geedaha hoostooda inta dadkii la fariisiyaa loo akhriyay, a ba ta a ba ta alif ba taadii loo akhriyay, waa la bartay. Waxqabadkii kacaanka waxaa kaloo ka mid ahayd sumcaddii ummadda Soomaaliyeed ay ku lahayd adduunka oo burburtay ayaa soo noqotay. Wax oo 9-kii sane ee ka horreysay aada hoos u jirtay ayaa soo noqotay. Kor baa loo qaaday, meel weyn baa la gaarsiiyey. Waxaa dhacday gobonnimo doonadii ka socday Africa halgan inaan u gallay siday u xoroobi lahaayeen. South Africa ka mid tahay, Angola ka mid tahay, Mozambique ka mid tahay, Jabuuti ka mid ahayd, kullu inaan gallay, kharash in lagu bixiyey, ciidamo in loo tababaray, ciidamadoodii kuwa iyagii rag saraakiiluhu inay tageen, inay meeshaa ka soo dagaalameen, in la xoreeyey oo gumaysigii laga xoreeyey. Waxyaalaha nala ku nacay oo qarbigu nagu nici doonay ka mid tahay.
Waa hagaag. Markaynu eegno qaybtaasi iyada ah, waxaa iminka aynu jaleecaynaa dhinaca teleefanada, iyadoo qof walba uu sida uu arki karayo qaabka iyo sida Soomaaliya ay ahayd 60-kii ilaa iyo iminka aynu joogno.
Weliba barnaamijkeennu qaybtan iminka aynu ku jirnaa, weli waxaynu ku guda jirnaa waa kacaankii 21-kii Oktoobar, sanooyinkiisii ugu horreeyey oo aan la mid ahayn sanooyinkii ugu dambeeyey marka la fiiriyo qaybaha iminka noo bilaabanaya telefoonada kadib, taasoo iyadana fikirkeeda aad ka dhiiban kartaan. Telefoonka ugu horreeya ayaan markan u baaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Cagmadhige.
Haa walaal, ku soo dhawow barnaamijkan gaarka. Magacaaga walaal iyo halkaad joogtid?
Walaal, Sirwa Caadan Diriyaa la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Kambala. Aad baana idinkugu mahad celinayaa taariikhdii Soomaaliya oo la aasay, maadaama aad caawa soo nooleyseen, ma garan.
Aad iyo aad, adigana waxaan kaaga mahad celinaya adigoo meel fog jooga xilligaa dambe inaad barnaamijka ka qayb qaadatid. Maxaad odhan lahayd walaal?
Walaal, waxaan odhan lahaa horta aad baan idinkugu mahad celinayaa arrinta, taas waa qodob. Midda kale haddaan ka hadlo 21-kii Octoobar, waxa weeye walaala, Soomaaliya taariikhda ay lahayd oo ay beesha caalamka ku lahayd, walaale, haddaad ummadda Soomaaliyeed maanta meel walba oo labada qof oo iska hor timaadaba Octoobar bay horta ka hadlaysaa.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay kuu idmaayana, waa shucuubta ummadda Soomaaliyeed baad ka turjumaysaan caawa, ma garan.
Waa gartay.
Dowladdii federaalka ahayd oo xaqa u lahayd inay xusto 21-kii Octoobar iyo afka Soomaaliga oo magaalada Muqdisho lagu aas-aasay bay waxay dhaheen Jabuuti la aadeen dowladdii federaalka meeshii la rabay inay soo
Taa iminka taa waxa weeye qorshe degsanaa oo u degsanaa federaalka waaye, laakiin barnaamijka aan ka hadlaynaa waxa uu la xiriiraa isagoo taariikha marba silsilad 9-kii sana in yar laga hadlay. 21-ka Oktoobar dhalashadii ayaa lagu jiraa, marka marba heer bay joogtaa. Marka waxaynu ka hadlaynaa iminka kacaankaas Oktoobar ee militarigu dalka uu qabtay, sida xaalka uu ahaa, taa baan ka hadlaynaa. Haddaad weli laynka ku jirtid walaal.
Walaalo, waa ku jiraa. Waxa weeye xilligaas dadku Soomaalinimo, anigu ummadda Soomaaliyeed baan baaq u diraya. Waxay kacaanka wuxuu soo qabtay waa aragnay, oo waa waxa hadda Ilaahay ku idmaayo dadku shucuurtooda ka turjumayaan wanaagga uu qabtay wey. Dadku shucuurtooda waxay ka turjumaysaa.
Aad iyo aad.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan kala talinayaa in qabyaaladda, min jeclaysiga reer hebel inta ka tanaasulaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Saacadda hadda aan taagannahay, Octoobar ma taagnin, xilliga hadda aan taagannahay qabyaaladda in inta layska daayo sidii 21-kii Oktoobar oo kale lagu soo celin lahaa ummaddu ay ka shaqeeyaan baan haddii Ilaahay ku baraarujinaya.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Cabdiqaasim aad buu ugu mahadsan yahay wanaaggii uu ka sheegay kacaanka, raggii ku jirana waa ka mid ahaa. Aad baan ugu mahad celinaya, inkastoo uu xumaano badan sheegay uu jiray, xumaantaas uu sheegana hadda isagu laftirkiisu waa ka mid yahay dadka xumaanta sameeyey.
Aad baad umahadsan tahay. Waa kuu mahad celinaya adigoo Kambaale jooga oo barnaamijka nagala qayb qaatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, kusoo dhawo barnaamijkan. Magacaaga?
Walaal, magaceyga Haniyaa la dhahaa, London aan kasoo hadlaya.
Hani, sideed u aragtaa barnaamijkeena? Ma la socotaa arrimihiisa?
Walaalo, barnaamijka waa la socdaa. Barnaamijka horta waa barnaamij fiican, aad baa ugu mahadsantihiin bahda Universal haddaad tihiin.
Haye.
Annaga kacaanka waxaan umaleynaya waxba kama ogeyn xilligii uu jiray.
Waa gartay.
Laakiin waxaan dareensanahay inuu wax fiican ahay oo ummadana wax fiican usoo kordhiyey markaa.
Waa gartay.
Waxaan rajeynaya in markaas oo kale waktiga oo horay u baxay oo kale in anagana oo waktigeena soo mara hadduu Ilaahay yidhaah oo xiliyaalka soo socotaan rajeynaya.
Aad iyo aad.
Mida kale oon ku daray, waxaan rajeynaya in qof walba oo Soomaali in ay xil ka saaran tahay in yani mar uun ay dib u dhacdo haddii annaga aan helin xataa ilmaheeni ay yani waxaas oo kale ay arkaan oo waxyaabahaas oo kale u fiican.
Aad iyo aad, waa fikir aad u fiican. Hani, aad baan kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay adigoo jooga London.
Cag Ma dhigow adiga iyo bahda Universal oo arrimaha u ololeyn. Waxaan rajeynaya in barnaamijyaal oo yani aad isku soo dabardiin oo yani qof walba oo Soomaaliya uu kaalin muuqdo uu ka qaato ee soo celinta Soomaaliya oo hadda noo bilaabatay in aan dhamaystirna hadduu Ilaah yidhaah.
Haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsan tahani, waa kuu mahad celinaya walaalo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Mayislaawo, waxaa kasoo hadlaya London.
Haye walaal.
Cagta.
Ha, telefoonka igala soco walaalo.
Cagta aadan ku salaama adeegana. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijka 21-da October.
Haye.
Marka waxaan leeyahay Soomaali mar walba inay sidaa oo kale u taagnaata jeclahay.
Aad iyo aad.
Inkastoo aan hor u arkin gacanka hore.
Haye.
Hadda waa jecelnahay inaan aragno gacanka wuxuu qabtay iyo hadda madaxweynaha hadda taagan.
Aad iyo aad.
Inuu sidaa oo kale inoo qabto, saasaan ku faraxsanahay. Waxaan salaamaya madaxweyne Cabdiqaasim oo hadda ujeeday.
Aad iyo aad baad umahadsantahay, adigana waa ku salaamaya Cabdiraxmaan adigoo London jooga. Laynka kale ee telefoonka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam walaale.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga walaalo?
Magacayga hooyo Soomaaliyeed weeye.
Haye walaal, maxaad odhan lahayd? Barnaamijka ma la socoto walaalo?
Waa la socdaa si wanaagsan.
Haye, maxaa kuu baxay?
Horta hambalyaan leeyahay Cagmadhiga.
Haye.
Sida wanaagsan uu mar walba u kala qeexo midnimada iyo wanaagga iyo horumarka.
Waa gartay.
Aniga hooyo Soomaaliyeedoo waayo aragaan ahay.
Waa gartay.
Horta waxaan leeyahay hambalyo wixii wanaag ahaayo wadankii laga sameeyey. Cid walbana in loogu hambalyeeyo weeye.
Waa gartay.
Wax xun iyo wax fiicanna leesma garab dhigi karo.
Waa gartay.
Midnimada iyo wanaaggaa ka xoog badan.
Waan gartay.
Wasiirkii hadda hadlahaya Cabdiqaasim wuu ku mahadsan yahay wanaaguu soo hordhigay.
Aad iyo aad.
Faallo kale ka geli maayo.
Mahadsaned, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Waxaan kaaga mahad celinaya adiguna waktigaaga aad siisay barnaamijkana aad nagala qayb qaadatay. Galeenka kale ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, waxaan joogaa London.
Magacaa walaal?
Magacaygana waxa weeyaan hooyo Soomaaliyeed.
Haye walaal, hooyo Soomaaliyeed baa tahay. Barnaamijkan ma la socotaa walaalo?
Haa, barnaamijka waan la socdaa.
Haye, maxaad nagu biirinaysaa markaa aragtidaada?
Waan marooro dilaacsanoo waan ciishoonayaa Maxamed Siyaad Barre markaan arkay.
Halkaa iigu soo celi.
Maxamed Siyaad Barre markaan arkay. Iyo dhaqankii ciidankii. Annagu dadkuu xoreeyey baan nahay.
Waan gartay.
Dadka dalka Jabuuti u dhashay baan ahayn.
Waa gartay.
Dadkii uu maxaa la yidhaahdaa uu xoreeyeyna waan nahay.
Waan gartay.
Marka ciil iyo marooro dilaac waxa ah.
Haa walaal.
Dadka Soomaaliyeed een damiir lahayn.
Haye.
Een Ilaahay ka xishoonayn.
Haye.
Een xayo lahayn.
Haye.
Ee quruxdoodii luusgareeyey.
Haye.
Ee ilaa waktigaa laba qof laysku keeni laayahay ee cadowgoogiina aan garanayn.
Marka maxaad isleedahay, sidee baad isleedahay way isugu iman karaan, dalkii way ku dhisan karaan, sidee bay kula tahay arrintaas walaalo?
Waxay iskugu iman karaan. Nin sharaf leh oo diin leh oo iimaan leh oo mutacalina. In dalka inta loo dhiibto ay kala dambeeyaan oo ay kala xishoodaan. Oy dad sharaf la noqdaan oy soo celiyaan sharaftoodii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
iyo Dawladoodii iyo cisiyadoodii, cisiyadii way ka dhacday.
Haye.
Meel kasta haad iyo waraabaa ku cunay.
Haye.
Yacni waa dad aanan jirin bay noqdeen Soomaaliya.
Aad iyo aad. Marka waa u ducaynaysaa soo maaha?
De waan ducaynaya, wax kaloon hayo male.
Aad baad u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka inaad igala qayb qaadato adigoo Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay walaala yihiin ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo Jabuuti oo mar walba u heelan xilli kastaba inay dadka Soomaaliyeed wax la qabato. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuh.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga halkaad joogtid?
Maxamed Axmed, ma Cagmadhig baa la hadlaya?
Ha, waa Cagmadhiga kula hadlaya walaalo. Telefoonka igala soco walaal, telefoonka.
Magacayga Maxamed Axmed baa la yidhaahdaa.
Haye.
Waxaan joogaa Ingiriiska.
Maxaad odhan lahayd markaa barnaamijkan markaad daawatay?
Barnaamijkan barnaamij aad iyo aada u qiimo badan weeye.
Haye.
Oo aan soo celinaya xusuustii Soomaaliyeed.
Waan gartay.
Dadka aada u xiiseeyaan kamid ahay anigu oo aan aada iyo aada u jeclahay.
Aad iyo aad.
Waxaan odhan lahaa, wax kale ma odhanayo, ummadii Soomaaliyeed horta Ilaahay ha tuso xaqiiqada jirta.
Aad iyo aad.
Oo dhabta maanta la jira, waxay la soo maray, wax maanta taagan.
Aad iyo aad.
In ay isku tanaasulaan oo ay arkaan wixii ay ahaan jireen dawladdii hore oo dadka Soomaaliya ahaan jireen inay arkaan.
Si fiican.
Oo wax ku qaataan. Oo dawladnimadii iyo sharaftii iyo wanaaggii aan lahaan jirnay loo noqdo. Oo qabiilka qoriga wata oo damaca waalan ku jira la iska daayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Adduunka maanta meeshu maraya waa loo jeedaa.
Si fiican.
Ilbaxnimadu meeshay marayso maanta waa loo jeedaa.
Si fiican.
Waxaan odhan lahaa nimanka dadka dawladda maanta waddanka ka talinaysa ay aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Dadkii ugu habboonaa weeyaan odhan lahaa anigu, inkastoo kolleyba dhaliila waa iska jiraan fara badan, waa Wadan burbursan weeye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, hala dadaalo ayaad adigu leedahay warka.
Waxaan dadaalka tanaasul ha loo sameeyo. Ciidamada waddanka shisheeye oo haysta. Dawladdu inay go-aan fiican oo adag qaadato.
Aad iyo aad.
Dadka la qabto oo maxkamadaha iyo dambiliya dadka laynayana in gacan bir leh lagu qabto oo go-aan.
dadka laga Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa fikirka wanaagsan iyo talada aad soo jeedaysid iyo barnaamijka oo weliba aad nagala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga halkaad joogtid?
Gaaro Xasan.
Xaggee joogtaa?
Waxaan joogaa magaalada Birmingham.
Haye, maxaad odhan lahayd? Maxaa kuu baxay barnaamijka markaad aad daawanaysa mase iminkaad kusoo biirtay?
Maya, waa daawanayay, maasha Allah, barnaamij fiican waaye.
Haye.
Waana idinkaga mahad celinayaa Cagmadhiga iyo telefishinka Universal.
Si fiican. Si fiican.
Runtii wuxuu xasuus dheer buuna soo xasuusiyey. Anaga waxaan nahay dadka kacaanka ku faca ah.
Haye.
Kuna soo wax ku soo bartay, markuu dumanay la dumay.
Waa gartay.
Kadibna qurbahan maaragtay ku dhibaataysan.
Waa gartay.
Say dad waxaan lahayn dal leh, dad leh, dhaqan leh, diin leh aan ahayn, waxbarasho leh, taariikh leh, madax kal adag oo dalka daacad u ah leh. Marka aad u fiirsato maanta dhibaatooyinka jira ee dadkasuu ahaan jiray.
Aad iyo aad.
Wadan markuu xeer nagu xadgudbo 24 saaca waddankeena looga saari jiray.
Waxaad ii sheegtaa ugu dambaystii, adoo Birmingham jooga, maxaad soo jeedin lahayd si wanaaggaas aad sheegaysid oo dadku nabad u helaan oo wax fiican u helaan?
In ummaddu is-cafiso, isna aaminto, xasuustaana in wax aad qaali u ah uu ka dhumay.
Haye. Aad iyo aad baad umahadsan tahay adigoo Birmingham jooga. Halkaad weli barnaamijkaas aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal, oo si toosa ay dad badanina u dheehanayeen, xiliyo kala duwanna ay dheehan karaan. Daawadayaal, lama odhan karo xilligii kacaanka wax walba waa ay wanaagsanaayeen. Waxaa jira waxyaabo aan wanaagsanayn oo marka dhegta qofka bini aadamka ay ku dhacdo ay dhici karto inuu aad uga xumaado falalka qaarkood markii la geystay. Way dhici kartaa wanaag badan haddii la sheego in dhibaatada ay ku xigi karto la sheegayo. Barnaamijkeenuna waa mid isugu jira haddii wanaag jirana in la xuso qaarkii, haddii ay dhibaata dhacdana qaarkeed in la xuso. Dhibaatooyinka dhacay waxaanu ka soo qaadanaynaa oo aanu iminka kow ka dhigi doonaa oo aanu daawan doonaa 1975-kii golihii sare ee kacaanka iyo xukuumaddii waxa ay soo saareen sharci ka sheekaynaya dhaxalka iyo haweenka iyo ragga sinaantooda. Taasina waxa ay keentay mabda iyo hanti wadaagga iyo diintu inaanay wada socon karin. Halkaasina culimmadii Soomaaliyeed markii dhaxalkii la hadlay oo la simay ay ka xumaadeen mar haddii kitaabkii Ilaahay loo gafay. Qaarkood xabsiga ayaa loo taxaabay, kadibna waa la deldelay. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu ka mid ahaa wasiirada Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay. Isaga ayaa in yar ka sheekaynaya sida xaalku uu ahaa iyo dilka culimmada lagu fuliyey iyo wixii ka dambeeyey.
Diinta Ilaahay maxaa loo geystay? Waxaa loo geystay suuraddii Qur-aanka ee dhaxalka haweenka iyo ragga intuu yahay tilmaamaysay ayaanu dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii la joogay, aniguna aan ka midka ahaa, Maxamed Allah u naxariistay, ayaa la jebiyey oo balaayada ugu weyn ay ahayd. Markii la jebiyey culummadii baa kacday. Xamar baan jooga anigu, wasiir baanana. Masaajidkiiyay ka kaceen, waa qayliyeen, waxay doonaanay ku hadleen. Xataa mikrofoonkii lagama damine, booliiskii hadalkoodiibaa inta dhinacyada laga maraa la daayey. Markii nin kacay oo mid kale kacay oo waxay rabeen ku hadleen oo soo baxeen baa lasoo qabtay, waa la keenay madaxtooyada oo markaas gaashaandhigga ahayd, Afisyooni ahayd, ayaa la keenay. Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariistay markaa wuxuu ku maqan yahay safar uu Baraawa ku aaday. Aniga iyo rag yaroo kooban ayaa nimid, iyo taliyihii nabad sugidda iyo taliyihii booliiska. Waa sugnay, waa yimid, iyo Samantar iyo waa sugnay, waa yimid. Markuu yimid taliyihii booliisku wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, nimankaasu saasay yeeleen, hadday yeeleen oon xirxirayna digri bayba ku qaadeen xabsigii." Arrin aada iyo aad iyo aad u ayaan daran bay ahayd. "Maxaan yeelaa?" buu yidhi taliya. Waxaan ku idhi: "Madaxweyne, niman maanta waxba ahayn yaynaan taallo u dhisin." Maxaan u leeyahay hadalkaa? Dadkaa inta layno yaan fidnana qabsan, taallo yaynaan u dhisin. Waxaan u leeyahay yaanaan layna farahan ka qaadno. Saasaan soo jeedinay, waa ka tagnay. Go-aan buu gaaray, hala laayo. Go-aankaasuna wuxuu ahaa go-aan aada u khaldan. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Carooyinka ugu waaweyn meesha inooga dhaceen halkaasay ahayd. Dadkii waa tii la laayay. Lama anaan soconin iyadoo golaha aan fadhino wasiirada iyo golaha sare oo wada fadhiya ayayba ahayd maalintii diyaaraduhu isku dhaceen. Diyaaradaha isku dhacooduna waa markii dadkii la dilay. Diyaarad Baydhabo u socdaa isku dhacay. Waxaan ogaanay dadkii in la dilay.
La laayey aad iyo aad iyo aad baan uga xumaanay. Usbuucyaanaan xataa madaxtooyadii tegin. Ayaan daray ahayd. Ayaan darradaas in laga toobad keenaanu warsannay. Anigoo ka hadlahaya baarlamaankii markaa jiray ayaanu waxaa la khasbay in laga noqdo, bal marka hore sharcigii in laga noqdo oo madaxweynuhu ka noqdo. Waa laga noqday, golihii sare kacaankii odagiiba waa ka noqdeen. Sharcigaas markii laga noqday ayaan ka hadlay baarlamaanka anoo leh Ilaahay waxaan cudurdaar u warsanaynaa dembigii aan gallay inaan ka noqonnay oo aan joojinay. Marka arrimahaasoo dhan ayay ahaayeen ama yihiin wixii balaayada keenay. Ha yeeshee waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kale u soo jeedinaya Ilaahay inuu hagaajiyo, Ilaahay inuu balaayada ka saaro, Ilaahay inuu midnimadeedii ku soo celiyo, iyaguna inay Ilaahay baryaanayaan ku celcelinayaa. Marar badanna aan iri, haddana aan leeyahay waxgaradkooda, culamaauddiinkooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, dhammaan Ilaahay in la wada baryo ayaan rajaynaya.
Waa hagaag. Genaraal Maxamed Saciid Xirsi Morgan waxa uu ka mid ahaa taliyayaasha ciidamada, ahna wasiirka gaashaandhigga marka loo fiiriyo wakhtiyadii ugu dambeeyey ee xukuumaddii militariga ahayd. Waxa uu ka warramayaa sida uu u arko waxqabadka kacaanka iyo guulaha uu u arko in kacaanku dalkiisa iyo dadkiisa uu u soo hoyey.
Adiga waa mahadsan yahay su-aasha uu soo weydiiyey oo ku saabsan waxqabadkii kacaanka, maadaama 21-ka Oktoobar ay tahay Isniinta. Dabcan waxaan uga mahad celinayaa, waa taariikh la xuso ee Soomaali leedahay. Anigu markaa maadaama aan la soo barbaaray ama la soo shaqeeyay kacaankii 21-ka Oktoobar hogaamiya uu ka ahaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, waxaan is leeyahay kacaanku wax badan buu u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Waxqabadka waxaa ka mid ahaa dhinacyo badan marka laga eego, dal kastaaba waxaa la fiiriyaa muxuu ka qabtay arrimaha siyaasadda, muxuu ka qabtay dhaqaalaha, muxuu ka qabtay arrimaha bulshada, muxuu ka qabtay nabadgelyada ama amniga guud ee dalka. Meelo badan baa laga eegaa. Waxaan is leeyahay siyaasiyan marka la fiirsho, kacaanku wuxuu ku guuleystay siyaasado badan arrimaha dibadda ah, sida xoreynta dalal badan inuu gacan ku siiyo xoreynta dalkooda inay xoreystaan markaa isticmaarku uu gumaysanayay, sida South Africa, sida muha Namibia, sida Angola iyo meelo badan oo Afrikaana ayaa siyaasaddu dalka kacaanka wax badan uga qabtay, waana mid ay ku gaareen maanta xorriyadda ay haystaan ay ku gaareen ay ka mid tahay. Dhinaca dhaqaalaha markaan fiirino, dabcan dhaqaalaha siyaasadda ayaa hogaamisa, inta kaloo aan sheegay siyaasadda hogaamisa. Dhaqaalaha wax badan baa dalku ka qabtay. Marka gacaanku dhalinayay, Soomaaliya dhaqaalaheedu aada buu hooseeyey, hase yeeshee kacaanku wuxuu dhisay warshado badan ayuu sameeyey. Dalkeenu inkastuu yahay dal khayraad badan oo Ilaahay ku marnasay khayraad badan, haddana kacaanku wuxuu uga faa'iideyey ummadda Soomaaliyeed inuu tuso khayraadka dalkooda, inuu tuso, hadday tahay dhinaca warshadeynta, hadday tahay dhinaca dhoofinta xoolaha, hadday tahay dhoofinta mooska ama khudaar fara badan la dhoofin jiray, dhoofinta kalluunka. Wax badan oo dhaqaale kasoo geli dalka ayaa gacanka horta ummadda u qabtay. Taa waxaa sii dheer oo aada iyana muhiim u ah, kacaanka markuu dhashay af Soomaali lama qori jirin, waxaa la qori jiray Talyaani lagu shaqeyn jiray ama Ingiriis, luqada ajnabi lagu shaqeyn jiray. Kacaanka wuxuu ku guulaystay ummadda Soomaaliya inuu afkeeda u qoro. Soomaaliya maanta aan ku faanayno oo wax lagu qoro oo maanta dowladda Soomaaliya ku shaqeyso waa afkii Soomaaliga. Taasna waxaa guulaha waaweyn ee uu gaaray gacanku gaaray bay ka mid ahay.
Waa hagaag. Intii dagaalkii 1977-kii aan la gaarin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa ciidan ka muuqda guud ahaanba qaaradda Afrika iyo marka loo fiiriyo xayndaabka waddamada ku yaala. Taasna waxa ay ahayd mid u muuqatay waddamada ama deriska aan nahay ama kuwa kale Afrikada amaba dunida Carabta oo markaasi iyaguna gobolka ku yeelay. Haddaba ciidankaasi xooggiisa iyo cududiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka hadlaya Cornel Ibraahim Cali Barre Canjeex oo ka mid ahaa saraakiisha sare ee ciidanka Xoogga dalka Soomaaliyeed.
Kacaanku wuxuu dhisay ciidan wadani ah. Wadani markaan leeyahay, ciidan ka kooban shanta Soomaaliyeed buu dhisa, min gees ilaa gees. Dhismo keliya ma ahayne, wuxuu siiyey wax kastoo is u baahnaa, hadday tababar tahay, hadday hub tahay, si fiican buu u dhisay. Ciidanku wuxuu haystay hub casri ah oo dowladdii Midooda Sofiyeeti oo saaxiibadana ahayd na siisay, xagga madaafiicda, xagga taangiyada, xagga baabeeyada, hub xagga dayuuradaha. Yacni si fiican baa loo dhisay. Waxaa la yidhahdaa dayuuradihii dagaalka lagu galay ilaa 100 baa lagu sheegaa, taangiyadu ilaa 150 miyaa meelahaas weeye. Madaafiicda madaafiic casri ah oo ay waxaa u sarreeyey madfaca la yidhahdo BM-ka, waa BM soor isdabale, waa 40 dhabaaq buu, 40 wuxuu leeyahay gantaalba mar keliya ka dhacda. Madaafiicda waxaa ka mid ah madfac la yidhahdo da 30. War yacni ciidan dhisan oo wadani ah oo ka kooban shanta Soomaaliyeed, haystana hub us yaqaano oo saraakiisha iyo askartooba ay yaqaanaan hubkooda ayuu haystay. Waxaa la ogsoon yahay mathalan xagga hogaaminta madaafiicda, ilama ahan Africa ciidan ku gaari karay madaafiicda hogaaminta inuu jiro ciidanka Soomaaliyeed. Xagga dayuuradaha sidoo kaleeta, xagga maraakiibta, yacni ciidan dhisan buu ciidanku ahaa. Kacaan ku diyaari una diyaariyey inuu ku soo celiyo gobolladii ka maqnaa oo Soomaaliyeed, gacanta ku soo celiyo ummadda Soomaaliyeed. Africa wuxuu kaga jiray ciidankan ciidanka saddexaad ayaa lagu sheegaa Africa. Afrikada Madow horta kow buu ahaa, laakiin waxaa la yidhahdaa South Africa iyo waxaa laga hormariyaa Masaarida laga hormariyaa. Marka ciidanku wuxuu ahaa ciidan dhisan buu ahaa, moral ahaan u dhisan, tababar ahaan u dhisan, taya ahaan u dhisan, oo ciidan lamida usan ma jiro Africa, ciidan lamida ma jiro ciidankanaga. Marka waa mahadsan tahay Amadi.
Waa hagaag. Mar haddii laga sheekeeyey cududda ciidanka, sheekadanuna ay marayso 1977-kii intaan dagaalka la gelin, oo weli cududda ciidanku ay tahay mid aada u sarraysay, su-aasha taagani waxa ay tahay: ciidankaasi mid lamidihii ma soo mari karaa, mase soo mari doonaa dalka Soomaaliya? Laymanka teleefanada ayaan u laabanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag. Telefonkaasi qofkaasi waxaad moodaa TV-ga ayaa ku shidan. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Kusoo dhawo barnaamijka walaal, magacaaga?
Cagta Xaaji, waxaa la Muuse Axmed Ibraahim, Muuse Burco.
Haye walaal, kusoo dhawo barnaamijka, maxaad odhan lahayd?
Wari waa horta maasha Allah weeyaan, barnaamij khayr fiican baad keentay oo ummadda Soomaaliya oo dib aan u xasuusanayno.
Waan garta walaalo.
Marka waxaan odhan lahaa ummadda Soomaaliyeed dib ha isku fiiriyaan, waxay ahaan jireen dib ha u fiiriyaan.
Si fiican.
Iyo cadowga aan kusoo tashan jirin berigii hore iminkana usoo tashanaya inay dhulkooda qaataan.
Waan gartay.
Waa inay dib u fiiriyaan, kala googa iyo tafaraar waxba uma sheegayo.
Waan gartay.
Marka waxaan odhan lahaa inta casharadaha dib loo daawado, dib ha la isku hubeeyo oo cadowga dhulka joogaha laga saaro.
Waa fikir wanaagsan oo fikirkaaga. Marka siday Soomaaliya ku heli kartaa bay kula tahay cududii iminka aad daawanaysa iyo mid lamida?
De waxaan odhan lahaa dad odayaashan iminka degan ee qabqablayaasha, Cagta Xaaji, waa in la dhameeya horta. Kuwan hadday dhintaan, waxaan umalaynaya dadka dambe dhalan doonaan yaa bedelaya, dad fiican laga dhigi karaa.
Waan ku gartay. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa fikir wanaagsan in dib laysugu laabto, cajaladaha dib loo eego ayaa fikirkaagu yahay. Laynka kale ayaan u gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Sakariye Maxamed Ismaaciil.
Xaggee joogtaa walaalo?
London.
Haye, marka barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka waan daawaday, waanan ka naxay.
Haye.
Aad baan uga murugooday markaan arkay.
Waan gartay.
Sawirkii Siyaad Barre.
Maxaa murugadaas keenayay kula tahay?
Murugadaasi waxaa keenay 1984-kii raggii aabihii lagu dilay baana Hargeysa.
Waan gartay, Allah u naxariisto.
Dowladdii Siyaad Barre laysay.
Aad iyo aad.
Dowladdii Xamar 45-kii mid lagu dilay Aljazeera. Maadiradii baa ku jiray, dowladdiisaana laysay.
Aad iyo aad imink.
Waxaasoo kale qushuucda qofka bini aadamka ay kicinayaan.
Laakiin marka barnaamijka aad ila sugtid qaybaha dhiman, ma laga yaabaa waxa aad ka sheekaynayso iyo wax lamida in looga sheekayn doono?
Haye, wanaagiisa inaad sheegtaanba maaha.
Maya, waxa weeye barnaamijka haddaad la socotay intiisii hore, waxaan ku idhi muddada lasoo maray ma wada macaaneyn mana wada qaraareyn. Marka haddii macaan la sheegay, kharaarna waa jiraa. Marka barnaamijka dulucdiisa markaad u daadegtid ayaa laga yaabaa inta hadda aad sheegtay in lamida inaad dheehan karaysid haddii aad waqti u heshid.
Qaraarkiisana inagu badnaa, sheekhow, taa ilaabin.
Waan arki doonaa insha Allah. Aad baad u mahadsan tahay. Waa maaragtay aabbahana waxaan leenahay jannadii Eebbaha ka waraabiyo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijka walaal, magacaaga?
Ma Maxamed Xaaji Cagmadhiga?
Haa walaalo.
Waxaan waa ku salaamay, waa saaxiibka Axmed Cabdulcasiis ee in muddo ah aday is arkin, muddo badanna istaqaanin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaan kula hadlo, aad baan ugu faraxsanahay.
Marka xigta waxa weeyaan runtii ciil iyo caro iyo ilmeenba intaba waa iga socot.
Waa gartay.
Taariikhda haddaan wax yar xuso, waxaan ahay nin Soomaaliyeed oo deen badan lagu leeyahay, laakiin aan ogeyn inuu deyntiisa u gudi doono dalkii ugu dhashay.
Waan gartay.
12 sano ayaan bilaash wax kusoo bartay iyo free. Markii aan madrasada Jamaal Cabdinaasir oo aan ku saaxiibnay aniga adigana kolle waad xusuusa.
Aad iyo aad, si fiican, maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad.
Ka qalin jabiyey, waxaa Ilaahay ii kasay aqoon aan jeclaa inaan barto oo ciidamada ah.
Waa gartay.
Waxaan haddana ku bartay si xor ah oo soomaalinimo ah kuliyaddii jaalisiyaada ee ciidamada.
Si fiican.
Sarkaal Soomaaliyeed baan noqday, qorshaygana wuxuu ahaa inaan dalka wax u qabto.
Waa gartay.
Sida xaqiiqda ah, ummad walba ama maamul walba oo adduunka soo maraa waxna wuu saxaa, waxna wuu qaldaa.
Waa gartay.
Macquulna ma noqon karto qof hadduu waxna uu qalday in la yimaado cagta la mariyo la burburiyo.
Waa gartay.
Waxaana xaqiiq ah haddii qof Soomaaliyeed uu in yar oo fikir ah maskaxdiisa ama uu ka shaqaysiiyo uu raayo, waxay in 21-kii barasiyaas uu Soomaaliya xukumay Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, Soomaaliya dagaal ayay ku jirtay. Dagaalkaasoo ah in lagu burbiyo dalkaaseeta lagu tir lasoo dhigo.
Waa gartay.
Waxaa xaqiiq maantay Soomaaliya in aan la hubin mustaqbalkeeda.
Waa gartay.
Sida qofka caqliga lahay uu dareemi karaan, waxaan ujeednaa Soomaaliya in raba in laga tir alla gacantiisa kolley way ku jirtaa.
Marka maxaad is leedahay adoo soo koobaya mustaqbalka madow oo aad saadilinaysid mustaqbal cadoo fiicana uu ku noqon karaya, maxaad is leedahay?
Sideeda horta waxa weeyaan wax walba oo wanaag la gaaraahay waxa weeyaan Ilaahay ummadii uu abuuray unbay ka timaadaa.
Si wanaagsan.
Xaqiiqda waxaa ah yani diinta maanta aan ku abtirsano, Ilaahay nin buu usoo diray, maaragtay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nacam.
Oo ummad xoreeyey ee wax baray ee tababaray ee meel gaarsiiyey.
Waa gartay.
Markii taariikhda la eego iyo halgamada adduunka, muslim ahaado ama muslim yuuso aan ahaanin, rag baa u kacay ee meel gaarsiiyey.
Waa gartay.
Wax walboo xunna wanaag waa lagu bedeli karaa.
Waa gartay.
Waxay u baahan tahay geesinimo, waxay u baahan tahay dadnimo, waxay u baahan tahay aqoon iyo fahan, waxayna u baahan tahay qofka in waxa uu sheeganayo ay ka daacad tahay oo hypocrisiga la joojiyey iyo
Aad iyo aad, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa fikirka wanaagsan aad soo gudbisay iyo weliba adoo i xusuusinaya dugsigii sare ee Jamaal Cabdinaasir. Waxaan filayaa haddii aabba idmo inaan barnaamijyo kalena sidaasoo kale aan ku kulanno biidni illahi kariim. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Axmed Xaaji.
Haa walaal, kusoo dhawow barnaamijkan, magacaaga iyo halkaad joogtid.
Walaal, waxa waaye nin la yidhaahdo Xasan Yuusuf Nuur, waxaan joogaa magaalada Luton.
Waa gartay.
Horta marka koowaad waa ku salaamayaa. Aniga waxaan ahay raggii farsamayaqaanadii Raadiyo Muqdisho.
Si fiican.
Barnaamijkaana runtii waa barnaamij aan aad iyo aad ugu farxay, xusuus gaarana igu reebay.
Waa gartay.
Marka hadda ciidankii oo gaardinayo iyo meeshii la marayay tarabuunkii ayaan markaan arkay, runtii xusuus gaar ayuu ii leeyahay. Dadkii kacaankaas wax kusoo bartaan ahayn. Dhowr jeerna macnaha maaragtay xafladahaas waa ka qayb galay oo maanta maasha Allah aad iyo aad xusuus ayay ii leedahay.
Waa gartay.
Marka in midnimada Soomaaliyeed laga shaqeeyo oo wax alla wixii horumarka Soomaaliya laga shaqeeyo waa shay qaali ah.
Waa gartay.
Dadka Soomaaliyeed haddaan nahayna waa inaan qirno in macnaha maaragtay kacaanka wax weyn oo soo qabtay. Runtii marka loo hadlo kacaanka waxa waaye bini aadan mar kasto qalad waa ka dhacaa, waxna waa saxaa.
Laakiin inaan mar waliba macnaha maaragtay aan dhaliilaha keliya sheegno ma aha. Kacaanka runtii marka laga hadlo, wax badan ayaan macnaha maaragtay uu qabtay oo ragga hadda mas-uuliyiinta hadlay ay mataqaanaa ka faalloodeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka waxaa muhiima in macnaha maaragtay hore loo sii socdo oo wixii macnaha wax lagu kabi karo waddankaas, macnaha maaragtay horumarkiisa, qof waliba macnaha kaalin ayaa uga aadan.
Si fiican, aad iyo aad waan kuu mahad celinayaa in aad barnaamijka nagala qayb qaadato. Telefono badan ayaa ku jira sidaad oo kale. Aad baadna umahadsan tahay adoo kamid ah weliba farsamo yaqaaniintii ee idaacaddii Radio Muqdisho. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullah, Cagta Xaaji.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Waa ku dhawahay abo, gabar Soomaaliyeed.
Haya, xageed joogtaa walaal?
London, abo.
Marka barnaamijka maad la socotay?
Haa, si fiican.
Haye, marka maxaa aad odhan lahayd?
Abo, waxaan dhihi lahaa horta maasha Allah, dawladda Maxamed Siyaad dadkii kusoo indho furay oo dalka kusoo intifaacay oo waxqabadkoodii kusoo caanamaalayaan ka mid ahay.
Waa gartay.
Marka maasha Allah, kolley wayna dhaaftay, si kastaba ha nagu dhaaftee.
Waa gartay.
Marka mana hilmaami karo ani, dawlad kastoo timaadana ma ii dhadhamayso.
Waa gartay.
Midaan aan ahayn Maxamed Siyaad dawladdiisii.
Laakiin haddii dawlad kale oo nidaam samaysay oo siyaasaddii dibadda iyo tii gudaha iyo nabadgelyada iyo horumar, waxbarashada, caafimaadka hadday soo baxdo oo wax walba isku duba dhacsan yihiin, ma ku dhadhamayso?
Maya, ma ii dhadhamayso. Waxayse iigu dhadhamaynaan kuu sheegaa.
Haye.
Dalka horta ani qarankiioo jiraan kasoo tegay.
Haye.
Oo Jarmalkaan imid.
Haye.
Marka markii oo anoo dalkii la yiri waa dawladdii waa laga bixiyo oo Soomaaliya isdishay oo Maxamed Siyaad wuu soo baxay. Habeenkii wallahi Jarmalka Boonaan deganaa, waxaan ku dhamaystay sariirta busto hoosteeda.
Waa gartay.
Marka gabdhaha isla deganeen horta runtii waxay igu xaglinayeen aniga reer abtiya ii ahayn dawladda.
Waa gartay.
Marka waxay dhaheen Siciido, Maxamed Siyaad la tiiraayeysan tahay.
Waa gartay.
Marka waxaan ku idhi maya, Maxamed Siyaad lama tiiraayeysan, waxaan diidaa qadiyadeyda inaan qabiil u bedelo.
Laakiin
waxaan la tiiraayeysanahay qarankii dhammaa, siday ku dambeyn doontana waa la arki doonaaye, oo qori lagu micnaha dalkii uu ku dhamaaday, micnaha hab qori qoriyaa dalka uu kusoo dhacay, dadkii mooryaanta eed soo galeen qori, marka waxayna ku dambeyn doontaana ay qori.
Laakiin waxaan ku weydiinaya Siciido, haddii la helo maamul wanaagsan iyo nidaam wanaagsan iyo madaxweyne iyo ummad isjecel oo kulligood hore u soconaysa oo dhibkii aan dib loo eegeynin, ma ku qancaysid?
Waa ku qancayaa Cagta Xaaji, laakiin ilaa iyo hadda maalin walba wallahi waa u duceeya aniga hooyaday waa yeelo meeshaan joogto, dhammaanteen waa u wada duceynaa runtii.
Aad iyo aad.
Dadaa taqaanidaan nahay annaga, aabbaha waa naqaanaa, dadkaa oo dhan waa naqaanaa.
Aad iyo aad.
Reer Xaaji Masalaan nahay.
Aad baad umahadsantaha walaal, waan kuu mahad celinaya inaad barnaamijka si fiican uga qayb qaadatid. Waxaana rajaynayaa in wanaag badan oo lasoo maray mid lamida ama ka wanaagsan uu yimaado, annagana nalaka rabo, dadka Soomaaliyeedna laga rabo inay boorka ka jafaan wax walba si lugihii mar kale loogu istaago. Aad baad umahadsan tahay Siciido. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa ku jira 21 October baa lacag bandhiga.
Yaa walaalo?
Hargeysan ka hadlaya walaal oo
O kusoo dhawow barnaamijka, waan kusoo dhaweynaya. Magacaaga walaal?
Waxaa la yidhahaa oday Soomaaliyeed qor.
Haye, oday Soomaaliyeed waa qoray. Oday Soomaaliyeed muxuu odhan doonaa?
Wallaahi de waa waqti, waa wax fiican, hawla dee waxa weeye dee wadanku waagi maxaa gabdhiga ila hadlaya?
Ha, Cagmadhigaa kula hadlaya, telefoonkayga la soco.
Cagmadhiga waa ku salaamada, waa mahadsantiin adiga iyo dee injineerka, ma garatid?
Ha, si fiican walaalo.
Marka hawshaas de hawl kale oo de Soomaaliya, anu Hargeysa hadda ka hadlaya, ma garatid?
Si fiican, si fiican, waa adigii ii sheega, ha.
Marka waxaan dee futurekana dhalinyarada hadda soo kordhay ee soo kacaysa iyo de in maalin walba aad ugu soo celisaan baan idinka codsan lahaa. De waa codsan soo jeediyey iyo dee Soomaalida wanaageedii. Siyaad Barre wuxuu ahaa nin daacada wadankana iyo dadkiisa iyo dalkiisa loo daacada, ma garatid?
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo halkaa fog ka soo hadlaya inaad barnaamijka ka qayb gashid, fikirkaaga inuu yahay in barnaamijyadan oo kale dadka lagu celiyo. Waa mahadsan tahay. Laynka kale ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad joogto walaalo?
Waa kusoo dhowahay, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, Birmingham baan joogaa.
Haye walaalo.
Marka idinkoo dhan waa idin salaamahayaa.
Si wanaagsan.
Maanta wax wanaagsan baa horta ka sheekeynaysin iyo taariikh lama ilaawaana.
Waan garta walaalo.
Waxa weeye runtii haddii la sheego tii hore, waayihii hore oo kacaanka aad buu horta u fiicnaa. Nabadgelyada ama maxaad tidhaahdaa, dadku siduu maaragta isku jeclaa. Marka Hadde wax dhibahoo kolley dhib adduunya dhib kama dhamaata bini aadane, wax dhibahan uu dhibaatada geeyey wax laga sheekay kara maahan. Inkastoo haddana midaan hadda kolley qabanaysa, insha Allah, annaguna aan u garab taaganahay, kolley soo hagaagi doonto insha Allah.
Aad iyo aad.
Marka laga yaabe Ilaahay idankiisa inay tiiyoo kale noo timaado.
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhaha wax tegay tiigsimaad male, wixii waaba tageene. Marka wax wanaagsan Ilaahu noogu bedelaa la yidhaha.
Ha, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adoo barnaamijka igala qaybgalaya UK na jooga. Waad mahadsantaha walaalo. Laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, xayaak Allah.
Walaalo, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga, halkaad joogto walaalo?
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Telefoonka igala soco walaal, telefoonka. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Waa yahay, waxaan ahay, waxaa la yidhaha Xasan Guure, waxaan joogaa Sacuudiga.
Haya walaalo, kusoo dhawow.
Barnaamijka maalinta Octoobar ee dawladdii civilka ahayd la inqilaabay, run ahaan waxay noqotay, markii hore dadku way ku farxeen oo dad badan baa ku farxay, laakiin waxay noqotay markii dambe maalin madow.
Waan gartay.
Oo dalkii baabiisay.
Waan gartay.
Oo dalkii kala goysay.
Waan gartay.
Oo ummadii madhisay.
Waan gartay.
Oo Geeska Afrika oo dhan dagaal gelisay ayay noqotay.
Waan gartay.
Inaan waxa ay ka koobantay Soomaaliya waqooyi iyo koonfur ayay ka koobantay. Sidaasay ku dhisantay. Sidaasay ku noqotay dal magacna ku yeelatay. Dabadeetana wixii uu sameeyey kacaankaasi ayaa kala gooyey dalkii oo ummaddii qoomiyadii ka dishay oo kuwii kale ee ku iman lahaa u iman lahaa kusoo biiri lahaa ka fogeeyey. Inaan marka waxaan odhan lahaa kuwa saraakiil baan ka ahaa kacaankii odhanayee gacan ku dhiiglayaasha ahee dadkii Soomaaliyeed laayay, waxaan kula talin lahaa inay isqariyaane aanay sheeganin, aanay odhanin waxaan ahaa sarkaal hebel baan ahaa.
Aad iyo aad, laakiin adoo sidaa yidhi waan ku faraxsanahay inaad barnaamij ka qayb qaadato. Sideed is leedahay, sidee wax ku hagaagi karaan haddii khalad dhaco?
Kuwii aabayaashood ay dileen ay maqlayaan, waa nasiib darro inay yidhaahdaan sarkaal hebel baan ahaa, ciidankii u wanaagsanaa waa kaasuu ahaa. Ciidankii wuxuu noqday kii baabiiyey dalka ee kala gooyey. Inaan Siyaad Barre ciidanka isagaa dhisay, muddo fara badan oo wax ku hagaajiya ama wax ku dhisana wuu haystay, laakiin waxa ay noqotay aakhirka nidaamkii inuu baabiiyo dalkii oo dhan, waayo dhaqaalihii buu ka baabi'iyey, qoomiyadii buu ka baabi'iyey, jiiraankii iyo cilaaqaadkii caalamiga ahaa buu ka baabi'iyey, intaba wuu ka dilay. Waxa baabi'iyeyna waxay ahayd sidaas ayay ahayd, qabyaalad bay ahayd. Marka wax la ammaano oo run ahaan loo noqdo ama maanta dib loo xusuusiyo dadkii waxyeelada uu u geystay, aniga ilama habboona. Waxaan idin odhan lahaana ka daaya.
Runtii waa fikirkaaga, laakiin barnaamijka marka lasoo bandhigayo dad adiga kula mid ihina way joogeen oo shaahid bay ahaayeen. Dad kale ayaa jira oo xilligaa aan joogin oo yaraa, laakiin ay tahay wax kastoo qofka bini aadamka uu qalbiga ku hayo ama uu arko ama uu xusuusto waa wuxuu u joogay iyo wax looga sheekeeyo taariikha. Markastoo kuma habboona sida adiguba aad u qiraysid in dhibaata ay jirtay in kuwo kalena ay u qiraan ama in wanaag jira ama inay dhibaata jirtay oo ay habboon tahay inay ogaadaan.
Waxa weeyaan kuwii uu qabyaalad ahaan wax ku siinayey iyo xaqdarrada uu wax ku siinayey kuwa ammaanaya, laakiin kuwii ay dhibaatadu haysatay ma jecla in la xusuusiyo run ahaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa adigoo jooga Sacuudi Carabiya inaad barnaamijka adoo weliba xilli dambe jooga, waan kaaga mahad celinaya walaal, aad baad umahadsantah. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Salaad Xaaji Cali Salaad Biid, joogo magaalada London.
Maxaad odhan lahayd barnaamijka? Ma daawato walaal?
Waa daawanaya Cagmadhiga, waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo importanti ah, qof kastoo Soomaaliyeedna gaarsiinayo, yacni soo xusuusinayo wax horo.
Aad iyo aad.
Waana wax fiican, mana la gaari doono saan u malaynayo aniga.
Waan gartay. Marka fikirkaagu muxuu yahay? Sidee dadka Soomaaliyeed ee kala duwan ay isugu iman karaan, ay ku samaysan karaan nidaam wanaagsan iyo dowladnimo, adduunkana wax ula qabsan karaan bay kula tahay?
Ma dhici karto horta dawladda hadda socoto, tan hadda jirto iyo tan jiri doonto, tan horo, wixii dambo iyo wixii horo iyo waxyaabaha tan hadda socoto ma soconayso. Dawladda Siyaad Barre ma lahayn dawlad Soomaaliyeed ahayd. Dawladda hadda jirayso amba tan sii jiri doonto, wuxuu Siyaad Barre sameeyey oo kale qof samayn karaysa ma jirayso. Waayo markaas
Laakiin haddii wakti la helo, haddii wakti la helo, miyaan la samayn karin?
Lacag ma dhiga, Soomaali waa isku duubneed waagaas. Waagan laakiin Soomaali iskuma duubno.
Waa kala firiirsantaha.
Waa kala firiirsan tahay. Marka annaga waxaanu u baahannahay in aan ducaysano, oon Ilaahay barino, oon aan nimaadno, oon cuqdada iska saarno, dhibaatada aan iska saarno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Soomaaliya hadda waxaad dhehaysaa in waxaan ka ahayn qaybaha in madowga number one aan ka ahayn aad dhehaysaa in cududa militariga. Yani ma u malaynayo in aan naqanayno hadeer number set xataa inaan naqanayno ma u malaynayo. Waayo waxa waaye hoosaan galnay, hoos, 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 hoos.
Aad iyo aad. Aad iyo aad baad umahadsantaha Salaad, waa kaaga mahad celinayaa inaad barnaamijka igala qayb qaadato. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka caalamiga Universal, studio waa London. Waxaa barnaamijku uu yahay barnaamij aanu ku qaada dhigaynay in kooban oo ku saabsan guud ahaanba 1960-kii ilaa 2013-ka ugu badnaato xilligii kacaankii militariga. Genaraal Maxamed Siyaad Barre waxa uu ahaa madaxweynihii golihii sare ee kacaanka. Magacyo badan ayay bulshada Soomaaliyeed ula baxday oo ah aabbaha Soomaaliyeed, macallinka kacaanka, hanuuniyaha, horseedaha, ee koriyaha, ababiyaha, barbaariyaha. Intaasuba waxay ahaayeen hadallada ay ururada bulshada ee kala duwani ay soo bandhigi jireen. 1976-diina xisbi ayaa la aasaasay la yidhahdo Xisbiga Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaa jiray ururo bulsho oo ah kuwa shaqaalaha iyo kuwa dhallinyarada iyo kuwa haweenka oo ay xubno ka ahaayeen dad aad u fira badan oo ka mid ahaa bulshada Soomaaliyeed. Mar uu Genaraal Maxamed Siyaad Barre ka hadlayey waddamada dariska Etoobiya iyo Kenya oo uu tilmaamayo Ilaahay inuu isku meel nagu wada abuuray iyo qaabka ay tahay arrintaasi in laga yeelo, ayaa hadalladiisii Genaraal Maxamed Siyaad Barre waxaa ka mid ahaa.
Dadka Soomaalida ah oo dadka walaalaheenoo dariskeenu ay haystaan, waxaan iyada ka leeyahay oo annagu aanu ka qabnaa in dowladaha madaxdoodu iyo dowladuhu intuba in ay isu yimaadaan oo ay dhibaatooyinkaas dhex yaalla oo isticmaarku ay dhaliyeen oo ay ula jeedeen inayna qaybiyaan annaga walaalahan iyo annaga, intayna qaybiyaan, waxna dhex dhigaan, dhibaato noo sameeyaan, kadibna ay nagu mushtaraan annaga dhexdanada, inaanu garanno oo dad xilkasa annagoo ah aanu ka tashanno oo danahanaga aanu u kala fahamno si run ah oo dhibaato la'aana. Adduunka qoomkii kasta oo joogaaba madax bay leeyihiin. Haddii madaxdaasu ay wax daran ugu guddoomisana, markii madaxdaasu ay tagto, ay dhimato, magac xumay ka tagaan, habaar baa laga daba diraa, cay baa laga daba diraa. Kuwii inkaarta qabay oo joogay maxay waxaa xun noogu guddoomiyeen ayaa qoomkaasu yidhaahdaa ama shicbigaasu yidhaahdaa. Haddii ay wanaagooda ka taliyeen oo ay ka shaqeeyeenna, magacsan bay ka tagaan, dadku waa ku mahadiyaan, wanaag bayna ku xusuustaan. Waxaan anigu taa ka leeyahay, Ilaahay baa xugmay annaga iyo Etoobiya iyo Kenya inaynu ku noolaano geestatan Africa. Innaguna hadda waa ku noolnahay, shaki kuma jiro qoonka naga dambeeyaana meeshay ku noolaan doonaan. Marka wax tirtiri karaa ma jiraan. Haddaba maxaa nala gudboon madaxda saddexdaa dowladood? Ma inaanu wax daran u guddoomino dadkanagii oo isku laynaa, mise waa inaanu garanno oo wixii dhex yaalla ay si fiican inta ugu tashadaan ay markaas si xaq ah oo saaxiib ah oo walaalnimo ah oo deris ah oo muxuu ah cadaalo ah wixii isaga qasan inay ku qaybsadaan miya?
Wahagaag, taa uu ka dhawaajinayey Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo ah derisnimo iyo wanaag in wax lagu qaybsadaa ma aanay dhicin oo dagaal ayaa la galay 1977-kii. Dadka qaarna ay u arkayeen inay quman tahay in dagaalka la galo, dadka qaarna ay u arkayeen inaanay qumanayn dagaalkaasi in la galo. Dagaalkaasi markii la galay, Midowda Sofiyeeti oo dalka Soomaaliya gacansaar xoogle ay lahaayeen raalli kama ahayn, laakiin haddana markii la galay kadib cidda ka soo saartay oo awooddii sii riiqday waxay noqotay Midowda Sofiyeeti iyo waddamadii kale iskubahda ahaayeen ee iyaguna hanti wadaagga ahaa. Taasi waxa ay keentay in dagaalka kadib jabhado ay abuurmaan, ay ugu horreysay jabhaddii SSDF. Waxaa kale oo jirtay jabhadda kale ee SNM oo iyaduna abuurantay. Labadaasi jabhadood dadka u dhashay goobaha ay ka soo jeedeen dhibaatooyin xoogle ayaa loo geystay, iyadoo la tegey gobollada markaasi dadkaasi ay u dhasheen, taasoo macnaheedii ay ahayd mar haddii dadka nagu soo duulay ay yihiin ee dad kooban, dadkooda aanu u tagno oo aanu markaasi dhibaatayno, taasoo xasuuq xoog leh uu ka dhacay oo aan loo aaba yeelin, hadday noqon lahayd SSDF taageerayaashooda gobollada ay ku abtirsanayeen ee Mudug ilaa iyo Bari, iyo haddii ay noqon lahayd SNM oo ah gobollada waqooyi. Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa dhibaatada kadib Waxa uu ka hadlayaa marka la fiiriyo jabhadaynta iyo dowladda say uga jawaabtay inay aada u kala duwan tahay, waana kan.
Iyadoo ay cirkaa sidaa u marayso oo hawshaasu ay sidaa u socoto, khaladaadkeedaba ha lahaatee waa la sheegi doonaaye, ayaa dagaalkii 77-kii la galay. Dagaalkaa waxaa loo galay, qof walbaaba waa ogyahay, dhalinyaradu haddayna ogeyn, Soomaalida qaybsamay qaybo ka mid ah in la soo celiyaa loo galay. Dagaalkaas markii la galay, dhibaatadii ka dhacday ayay ahayd burburka tii keentay. Dhibaatadaasna waxaa sabab u ahaa labada dowladood oo adduunka u waaweyn. Dowladu Maraykankay ahaydoo dee waxayba la jirtay Etoobiyay la jirtay, dowladuna Ruushkay ahayd oo annagaa saaxiib ahayn oo annaga ay iyaga gacanta ishaysanay. Dowladdaas Sovietka, Soviet Union baa la dhahayay markaa, Ruush ma ahayn. Dowladda Soviet Unionka oo labada dowladood adduunka u weyn ka mid ahayd, markaanu carradii qabannay oo dhulkii gallay, markii horena gelinayna yidhaaheen dagaalka, markaan gallayna ka soo baxay yidhaaheen dagaalka. Ka soo bixi maynaanu niri, waa ku madax adkaysan. Markaan ku madax adkaanay oo aan isleenahay idinkama tegi doonaan, iyagiina xargaha inay noo jaraan bay goosteen, duulaanna soo qaadaan dalalkii xulufada la ahaa oo Warsaw la yidhaaho, dowladahoodii, ciidamadoodii, iyo Kuuba iyo Yemen ta koonfure ciidamadeedii oo dhanna inta lasoo kaxeeyo iyo diyaaradihii in la rusheeyo ciidamadayadii oo nala ka xoog bato oo khasab nala kaga soo saaro gobolladii aynu ka xoreynay gumaysigii. Halkaa markay arrintaasu marayso oo burburkaasu dhacay, ayaa horta burburkii ugu weynaa dalka qabsaday. Labadii dowladood adduunka ugu weyneyd midna waaba tan nala dirirtay, midii kalena wax allaale wax gacanaho ayna siisay ma jirin, walow ay markaas lahayd waxbaan idinla qabanhayaa markii Soviyetkii xiriirka loo gooyey. Xiriirkaa Soviyetka oo xumaaday, idaacadda ninkii ka sheegaan ahaa, wasiirka warfaafintaan ahaa, xiriirkaas markaa inuu sidaas u xumaanahayo ninkii sheegay baan ahaa. Arrintaasu arrintii waxay noqotay keentay haddana burbur. Ciidamadii soo laabtay oo dagaalka soo galay, waxna lagu laayey, oo ciidamo reer marka qaarkood meelo badan laga keenay ahaa, iyo xaaladdii oo sidaa u liidata, waxay keentay dhaqaalihiina inuu dhulka ku dhaco, carab badanuna ay timaado oo ah dagaal baa nala geliyey, dagaalkii waa lagu soo jabay, waxba na ka soo baxnay, waxaan qabanno garan mayno, wax naloo qabto male, dhaqaalihii baa kacay, shilinkiibaa hoos u dhacay. Weerarkaa iyo qayladaasaa timid. Waxaa timid jabhado laga xukumo dalal shisheeye inay soo baxaan. Jabhadahaas oo magacyo badan lahaa, waxaa timid inay ololo galaan, qabaa'ilkii ololeeyaan, qabaa'ilkii inay dagaal galaan, inay ololeeyaan dowladdii kacaanka in lagu kaco inay ololeeyaan. Waxaa timid in dagaalla lasoo qaado oo dowladdii lala dagaalo. Dowladdii kacaanku dagaaladaas jawaabtii ay ka bixisay waxay ahayd jawaab aan u dhigmin runtii, oo burbur badan keentay oo xasuuq badan keentay. Beelihii ama gobollada dhexe ha ahaadeen ama ha ahaadeen waqooyiga ama koonfur ha ahaadeen, raggii dagaalahayay beelahay ka soo jeedeen dagaal xoog leh iyo xasuuq baa loo geystay. Xasuuqaasuna mid dhibaato keena isaga ayuu noqday.
Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dalka Soomaaliya xilligii militariga kacaanka. Waxaa kaloo uu noqday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta iyo dalxiiska, gaar ahaan qaybta dalxiiska. Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose waxaa kaloo uu ahaa dhakhtarka ugaarka ah Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo ahaa hogaamiyaha dalka Soomaaliya. Iminka Waxa uu ku sugan yahay magaalada Hargeysa isagoo ka mid ah siyaasiyiinta Somalilan. Waxaan wax ka weydiiyey isagoo weliba jooga magaalada Hargeysa: dalka adigoo ka ah wasiir, golaha wasiiradana ku jira, ayaad ka baxsatay. Sababta keentay inaad ka baxsatid dalka oo aad la joogi weysid ragga aad ka wada tirsanaydeen golaha wasiirada, sababtu maxay ahayd? Waxaana uu ku jawaabay Gaboose.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore mahadsanid Cagmadhige. Waxaan filayaa wakhtigaana adiguna wasaaradda warfaafinta ayaa joogtay, aniguna wasiirka wasiir ku-xigeenka ka ahaa. Horta maamulka Soomaaliya ka jira wakhtigaas wuxuu ahaa maamul ku abtirsada shuuciyad, wuxuuna ahaa maamul qaab boliis ah. Marka de maamulka shuuciyadda waxa uu lahaa laba wayr. Mid dhismo dal xoog leh ayaa socday oo iskuulaad, jaamacado, isbitaallo, wadooyin, dekado, waxyaalo badanoo dadku dee horumar ay u arkaan ayaa gees ka socday. Laakiin geesta kalena waxaa ka socday ciddii ka fakar duwan maamulkaa socdaa inay lahaayeen cid maaragtay shaabad gaara leh, ciqaab gaarana leh. Ereyadii waad garan kartaan: kacaandiid, samadiid, dibu socod. Waxyaalahaasoo dhammi waxay ahaayeen dad aragtidooda iyo afkaartoodu ay u arkayeen inaanay ahayn sidii munaasabka ahayd. Waxaa la samaystay ciidamo fara badan oo maaragtay qaar NSS, qaar hangash, qaar gulwayaal, qaar ciidda ka badan, oo dhammaantood ku wajahan sistamkaa sidii ay u ilaalin lahaayeen oo qofkii dareenkiisa iyo qalbigiisu in yar u arko khalad ciqaabtiisa loo mudin lahaa, guryaha gudahoodana argagixiso uu ku noqon lahaa. Marka dad badan baa dahooga ku jiray, dad badan oo siyaasiyiin iyo maarata shacbi ah ayaa maaragtay dhibaatooyinka muddo dheer jiray. Hase yeeshee waxaasoo dhan waxay ahayd wax shaksi shaksi ku eg ayay ahayd. Markii maamulkii raagay dhowr iyo 20 sano uu gaaray ee dhibaatadii ayse soo tartay, waxaa abuurmay jabhado ayaa abuurmay dalka dibadiisa uga baxay oo dalalka jaarka een u cararay oo maaragtay siri malaha xal sidaan gudaha kama gaari kartaan. Dee tiina waxay keentay anigu waxaan ka mid noqday guddiyo dhowra. Matal guddiga ugu weynaa ee aan xasuusto waxaana hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenkii Axmed Maxamed Faarax, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha guurtida Somaliland Salebaan, waxaa ka mid ahaa Ismaaciil Axmed Ismaaciil, waxaa ka mid ahaa Jaamac Gaas Mucaawiye. Raggaasoo dhan oo siyaasiyiintii waqooyi loo abtirinayey. Waxaa guddigaasi xalal ka dooneen sidii mashaakilka gobollada waqooyi ka socday wakhtigaas xal loogu heli lahaa. De marka nasiib daradii waxay noqotay in maamulkii maalmo maalinta ka dambeysana uu dadkiisii cunideedii uu aada iyo aad ugu soo jeestay. Arrintu intii kasii ballaaratay aanay shaksi noqon, ay sii fiday ciqaabtii iyo dhibtii. Taasina ay noqotay mid guddi kasta oo la sameeyo iyo cid kastoo wax isku dayda aanay xal ka gaarayn. Waayo sababta ugu weyne waxay ahayd inta maamulka ku dhow ma aha odaga Maxamed Siyaad, Allah u naxariistee, maaha, waa run waalidkii buu ahaa, laakiin de waalidnimadii iyo de qarannimadu iyo danta ummadda iyo diinta iyo de isma gelayaan. Maaragtay wixii xun waa wax xun, ciday doonta ha wadee. Marka waxaan ku qancay nafteyda markaan joogay wakti inaan meeshan wax xala oo ka soo socdaana ayna jirin, dhiiqada iyo dhibta iyo dhiigga iyo burburkuna uu hoos u sii fidayo. Waayo inta ku hareereysan oo in koobana ayaa wax laga maqlay, intaa koobanna waxa ay ku jahaysnaayeen gacan bir ah, maxaan dhahaa, qurmis, kacaandiid, maxaan dhahaa, in dadka maaragtay qalac looga keeni karo inay maaragtay ku muslimaan, macna muslimiin waxaan ka wadaa inay maaragtay ku ogolaadaan waxaanay qaadi karin. Marka dhibaatooyinkaasoo isbiirsaday waxay markii dambe sii taabteen gobollada waqooyi oo maaragtay de aan ka soo jeednay.
Raggaygaasoo dhan, raggaasina badi way soo wada baxeen, way iga wada dambeeyeen, laakiin iyana way ka soo farxadeen. De meesha wixii ka dhacayna waa wax dheer oon maaragtay laga sheekeyn karin. Marka rajo xumida soo muuqata aan arkayay in tareenka socdaa uu mugdi ku socdo iyo burbur, taas baanan uga haray inaanan mustaqbalkaygu mugdigaa ku dhammaan.
Waa hagaag. Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose waxa uu ka hadli doonaa qeybo kale oo uu kaga hadli doono guud ahaanba dhibaatada iyo culayska iyo weerarada kala duwane, ama ha noqdeen cir ama dhul, ee ka dhacay gobollada waqooyi iyo sida uu u arko, iyadoo weliba ay jireen buu dhihi doonaa amaba uu sheegi doonaa sida soo socota in dad ka tirsanaa ee Somaliland ay ka mid ahaayeen xukuumadda ama qaarkoodba ay gobollada waqooyi ka shaqaynayeen. Bal markan dagaalkii 1977-kii markii uu dhammaaday oo ciidamadii ay soo baxeen, tallaabooyin ayuu qaaday Genaraal Maxamed Siyaad Barre oo ay kow ka ahayd ciidamada saraakiishii sare ee aqoonta leh in laga fogeeyo. Sababtu maxay tahay? Genaraal Maxamed Nuur Galaal oo arrinkaa ka hadlaya waa kan.
Waa la yaqaanaa ciidan hadduu dagaalka ku soo jabo khatar baa ku jirta, khatar baa ka soo dhex baxda. Waxaas waa wax la ogyahay adduunka oo dhan. Marka wadaadkuna waxyaalahaas aad buu ugu xariif ugu ahaa inuu wax basaaso, aad buu xariif ugu ahaa Maxamed Siyaad. Wuxuu iska dhaadhiciyay ciidankaas inayan daynayn, markaasuu inuu rifo wixii u dhisay ratigii heryadiisa cuna ma maqli jirta. Waxa uu sameeyey ciidankii inuu rifo, saraakiishii fiicneed oo tababarka fiicnayd oo dagaalka iyo waxaa soo galay ayuu meesha ka bedelay. Shibil iyo halkaasaa lagu shubo, qaarna benshinaa la geliyey. Dad allahood alla yahay oo saraakiila ayuu inta dalcasiiyey meeshay keenay. Hadda hasheegin waxay soo baxday wax ebera dhinacaasoo saas dhacday oo saraakiishii meesha laga saaray, dadkii iyo ciidankii isdiriray, hubkii iyo wixii iyo midowgiisa taageeradii la waayey. Reer galbeedkii oo markii horena been u ballan qaaday, markii ay ogaadeen Ruushkii iyo Soomaaliya inay kala dhinteenna farasyoona uga booday. Okay, horta waxaa ciidankii halkaasoo ku baaba'ay, ku finish ku baxay. Alaanana ciladii way haysataa oo.
Waa hagaag, daawadayaal, barnaamijkan intaynu diyaarinaynay waxa aan ku dadaalay inaan la xiriiro saraakiil badan oo ka tirsanayd dowladdii dhexe oo isugu jira rayid iyo military, oo qaarkood ay golaha wasiirada ku jireen iyo golihii dhexe ee xisbiga, qaarkoodna ay saraakiil sare ee dhinaca militariga ahaayeen. Laakiin dhowr iyo toban ruux oo dadkaa ka tirsani way ka cudur daarteen. Laakiin waan jeclayn barnaamijkan dad fara badan inay ka qayb galaan oo iyagu ka hadlaya guud ahaanba arrimaha Soomaaliya. Laynka telefoonka markan. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijkan. Magacaagii, halkaad joogtid?
Magacayga waxaa la yiraahdaa Nuurto, waxaan joogaa London.
Haye.
Runtii aniga kacaanka ammaan buu iiga leeyahay xaggayga.
Waa gartay.
Sababto waxay tahay primary school haddaan ka bilaabo ilaa heer jaamacadeed aan kasoo gaaray, kacaanka madaxiisaan ku helay.
Waa gartay.
Oo isagaa abaalkaas iska leh.
Waa gartay.
Laakiin runtii dhan kalena khasaaro waa nagu dhacdo. Markaan ilaa heer jaamacadeed soo dhamayna oo wadankii noo baahan yahay ayaan waxaan kusoo aadnay wadankiioo dhibaato galay.
Waa gartay.
Halkaasna waxaana soo gaaray dhowr iyo 20 sano khasaare ka ah.
Marka la barbar dhigo faa'iidadii iyo khasaaradii kadib, soo wanaag lama gaari karayo haddii dib la isugu laabto?
Waa la gaari karaa, waa ducaysanaynaa, Allaan baryaynaa, Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhibkaan nagu dhacay inuu Ilaahay naga saaro, isagaa naga saari karee.
Aad iyo aad, waa duco wanaagsan, dadkuna aamiin bay leeyihin.
Runtiina Annagaa dhibka keensanay, waxaan keensanay unbaa ummad ku dhacda.
Aad iyo aad.
Laakiin haddana waxa waaye Ilaahay baan baryaynaa, Ilaahay naga qaado.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa in eebba la baryaa, waa waxa ugu qiimaha badan oo ugu wanaagsan ee dadku ay isku waanin karaan. Laynka kale ee telefoonka ayaanu gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Waa hagaag, laynka kale. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo, halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga halkaa joogtid?
Cagmadhigow.
Ha, telefoonka igala soco walaal. Halo, waa hagaag, telefoonkaasi waa go'ay. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga halkaa joogtid?
Walaal, hooyo Soomaaliyeed baan ahay, London baan kasoo hadlayaa.
Haye walaalo.
Marka Cagmadhiga miyaa la hadlaya miya?
Ha, isagii baa kula hadlaya walaalo.
Ha, okay. Aniga waxay la tahay inay un xagga Xamar ay u tahay farxad.
Waan gartay.
Ee annaga xaggayga aanay hayn.
Xaggiinaasu marka waa xaggee walaal?
Waqooyiga.
Waa gartay, si fiican.
Marka anagu imikabanu wadooyin iyo waxbarashooyin iyo dhakhtaro iyo dawladna dhegaysanaysaanu haysanaa.
Waa fahmayaa.
Anu berigii dagaalku dhaco waan yaraa, wax yar baan waxaan xasuustaa abtiyaasha iyo faamiligii marka BBC dhegaysanayaan way dhuuman jireen.
Waa gartay.
Nacam, cabsi waxay ka qabaan.
Waan ku fahmayaa.
Imikana xorriyad baa loo nooliyey.
Si wanaagsan.
Marka idinku xaggaa ku ducaysta, Ilaah idin barakay wadankiina.
Haye.
Annagana maca salaamu calaykum.
Ha, laakiin haddii cillad ay dhacdo oo la isqoonsado, dadku iyagoo heshiisa ayay dagaalaan, sow ma dhici karayso in dib heshiiskii loo galo, dadkii dagaalamay iyo wixii markaa wax ka dhexeeyeen intay wada hadlaan ay heshiiyaan? Arrintaasi ka warra adigu walaal.
Arrintaas way dhici lahayd, laakiin xagga Xamar horta weligeed kama dhacayso, oo hadal yaroo fiican oo kasoo baxa iyaga afkooga lagama helo madaxdooda.
Haye.
Hadal yaroo naxariis afkooga lagama helo.
Haye.
Wuxuu waa khasab iyo khasab ku noqda iyo khasab midnimo.
Haddii laakiin Laakiin haddii la wada hadlo oo la sheekaysto oo hadal wanaagsani
isku leeyahay ma jirto. Hadday si fiican loo wada hadlayo oo lays hor fadhiisanayo oo edeb loo wada hadlayo, dee si un bay noqon lahayd. Oo marka de Somaliland ma xiran lahayd, anaguna mayna raalli ahaada.
Iminka wadahadal baa socda, wareegyadiisii saddexaad mase afraad baan qiyaastii filaya inay marayaan. Sow ma dhici karayso wadahadalkaas siduu u socdo, u socdo, u socdo in dadka kale yaro fogaaday ay isu soo laabtaan?
Way dhici kartaa, laakiin anigu kuma faraxsanaadeen haddii imika matalan kaba soo qaad madaxda Somaliland hadday dhahaanba okay, midnimaanu noqonaynaa. Waxaan ahaan lahaa dad kasoo horjeeda.
Waa gartay.
Yaan ahaan lahaa.
Ha, laakiin ereyga midnimo iyo ereyga kelida way kala fiican yihiin, soo ma?
De weligeeba waxaynu hayn horta kala mid baynu hayn, waynu isku soo biirnay.
Haye.
Markii hore waxaynu hayn kala mid baynu hayn.
Waa la ogyahay.
Marka waynu isku soo biirnay.
Waa la ogyahay.
De marka anagu midnimadan dib u noqono. Marka idinkuna toobad xagga ah hadday ka toobad keenaan, reer Xamar xagga ah hadday ka toobad keenaan.
Aad iyo aad, waa fikir aad u wanaagsan.
Way degi lahaayeen.
Aad baad umahadsantaha, waa kuu mahad celinayaa. Aad baad umahadsantaha walaalo. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum. Waa hagaag, laynka kale ayaanu gudbayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cag ma dhige.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijkan ka sheekeynaya guud ahaan dalka Soomaaliya.
Walaalo, Horta, waad mahadsan tahay, adigu wax khaladood leedahay ma jirto.
Haya walaalo.
Waxaan leeyahay horta ugu horey si lagu duulay ciidamadan faraha badan ee Soomaaliya lahayd Etoobiya loogu duulay xaq muu ahayn.
Waa gartay.
Sababtoo ah dawlado ka da' waaweyn baa waddanka qaybiyey.
Waa gartay.
Nabadgelye iyo xal iyo quruumaha meelaha oo loo taga iyo saba iyo maslaxad bay ahayd.
Waan gartay.
Halkaynu ka jabnay waxa weeyaan wadankii Nebi Maxamed iyo asxaabtiisa nabadgeliyey ayaynu ku duulay.
Halkaa markaa dhibaata ka dhacda la inkaar.
Cuqubay nagu dhacday.
Waa gartay.
Waxaynu ku samaynay kufsasho.
Waa gartay.
Waxay odhan jireen Ilaahow meeshay ka yimaadeen nagaga celi.
Waa gartay.
Habaarayeen.
Waa gartay.
Cadowgeenuna wuu isku keen jabinaya, waxayna garab taagan walaa Ruush bayna garab taagnaa, walaa Maraykan bayna garab taagnaa.
Waa gartay.
Quwadii yareydee la arkaa la jabinaya.
Waa gartay.
Habase noqotee aniga caawa waxaa halbawlaha igooye Morgan baad soo hor fadhiisisay.
Waa gartay, laakiin Morgan fikirkiisa ayuu dhiibanaya sida adigu aad fikirkaaga u dhiibanayside.
Waa run, ha dhiibta ee qofka geltiga ee wax sameeya inuu meelahaas oo kale soo fadhiista ma aha.
Waa gartay.
Yacni maaragtay ciidankii faraha badnaana waxaa lagu jabiyey waqooyi.
Waa gartay.
Cidda kale soo raacda Etoobiya way ka horreysay, cadcad baa lagu jabiyey isagana.
Waa gartay.
Dee markaasi cuqubada horta ma wanaagsana, cuqubada in la iska ilaaliyo way fiican tahay.
Waa gartay.
Halkaynu ka baabaanay waa cuquba, laakiin anigu fikradayda dadka imika amba la qarxinayo amba la dhibaataynayo waan ka naxaa.
Waa gartay.
Laakiin kama naxaana, waxay ku leeyihin jaamacadaanu dhiganay, jaamacaddu maxay tay sheegaysaa?
Waa
Haddaan garab waayo oon gaashaan waayo, jaamacaddu maxay taraysaa?
Marka fikirkaaga ugu dambeeya adigoo soo koobaya muxuu yahay walaalo?
Fikirkayga ugu dambeeya waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala koonfurna dhibta Allaha ka faydo.
Aamiin.
Waqooyina Ilaahay halkeeda ha u barakeeyo.
Aamiin.
Yaan lagu riyoon, waqooyi iyo koonfur ha isku soo noqdaan.
Aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga wanaagsan.
Ilaahi karim, Ilaahayna iskuma soo celiyo.
Haye.
Qolana meesheeda Allah ha u barakeeyo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, fikirkaaga wanaagsan waa kaaga mahad celinaya wala inaad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Laynka kale ee telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi Cagmadhige.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka, magacaaga halkaad joogtid?
Walaal, anigu waxaa la yidhaha magacayga Xasan Yuusuf Maxamed baa la yidhahdaa, waxaan joogaa waddanka London.
Haye, maxaad odhan lahayd markaa caawa ma daawatay?
Caawa aad baan u daawaday, aad barnaamijkaas keentay waa barnaamij fiican, laakiin waxaan odhan lahaa Soomaaliya laba un baa ahayd, shan ma ahayn intay isku timi, labadii isku yimina haddii ay heshiin waayeen.
Haa walaal.
Dhibaata dowladdii hore waxay geysatayna waa la ogyahay, waa history.
Waa gartay.
Tan maanta waxaa la odhan lahaa wadahadalku ma xumo oo dadku inay wada hadlaan had iyo jeer meesha way taallaa.
Waan gartay.
Oo dadkaan wada hadlin dee waxba lama garan karo marka, laakiin wadahadalku waa ummad wax ka wada dhaxayso. Wadahadalku waa loo baahanyay, laakiin markee ayay ku habboon tahay iyo sida ay ku habboon tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ma isleedahay wadahadalkani hadduu sii socdo faa'iida laga gaari karaa? Miyaanay kula muuqan?
Horta kolleyba dee dhibaato lagama gaari karo, laakiin mar walba horta faa'iiduu leeyahay.
Haye.
Mar walba faa'iida ha yeeshee, haddana waxaa la odhan lahaa bal koonfur baa iyadii lafteedii tafraaruqeedii badan yihiin, bal sidii inagoo 60kii oo kale ka soo qaadanaynaa. Oo 60kii Talyaaniga iyagoo ka soo qaatay koonfurta oo kasoo midowday iyo waqooyiga oo 60kii calankii soo qaatay, sidaas oo kale haddii lagu wada hadlayo ala midoobo markaa haddii markaa labadooda ay isku yimaadeen.
Aad iyo aad baad umahadsantaha, waa kaaga mahad celinaya inaad barnaamijka igala qayb qaadato adigoo jooga London. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka Universal iyo stuudiyaha London oon kasoo gudbinayno barnaamijkan ku saabsan guud ahaanba taariikhda Soomaaliya 60kii ilaa 2013-ka, oo ay ugu badan tahay xukuumaddii militariga eed ee dalka 21-ka sano xukumaysay. Waxaan jeclahay markan inaan idiin soo gudbiyo khudbad ka mid a khudbadihii uu hogaamiyaha dalka Soomaaliya Genaraal Maxamed Siyaad Barre uu jeediyey. Tanina waxa ay daaran tahay isagoo ka hadlayey qaaradda Afrika iyo midnimadeeda iyo xaalka Afrika sida uu arkayey markaasi markii uu khudbaddaa jeedinayey ee daawasho wacan.
Afrika haddayn wax qabsanin, nina wax u qaban maayo. Afrika midnimadeeda qiimo kasta ha ku fadhidee waa in la daafacaa. Waa in madaxda Afrika ay fahamtaa inay tahay lagama maarmaan inay iyagu danahooda xalilaan, ama ha noqoto daafacooda, ama ha noqoto Afrika midnimadooda iyo imaadkooda, ama ha noqoto dowladnimo isu raaca ha noqoto, ama dhaqaalahooda ama communicationkooda xaal u yaalla iyaga weeyaan. Hadday gartaanna waa ay hagaagsan karaan, haddii kaleetana waxaa imanaysaa in sidii horeyba loogu bartay gumaysiganaga qaar bayn meel loo goosto oo caddaanku ay ugu barteen. Waxaa nasiib darro ah in Afrika qaarkeed ay maanta ku jiraan gunnimo foolxun oo dad yar oo caddaan oo ay gumaysanhayaan, dilahayaan, xaqirahayaan, xuquuqdii aadaminimada ay ulahayaan xataa inay dabamariyaan. Waxaa jirtay dawaa'ilka Afrikaanka ah inay hadda ka hor qaraar gaareen. Waxay ahayd nasiib xumo inay haddana ka baxaan qaraarkoodii qaarkood, iyagoo maslaxad yaroo tooda keliya fiirinaya oo sharafkii Africa o dhan uu meesha ku lumayo. Waxaanu leenahay kuwaas gumaystayaalka ah hub kastaba hana loo samaysto, hana dib loogu noqdo talo hor leh iyaga iyo kuwa taageeraba sidii wax looga qabsan lahaa.
Wahagaag, markaynu eegno Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose oo aan hore u sheegnay inuu ka tirsanaa xukuumaddii dhexe, ahaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, islamarkaasina wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dalxiiska, ayaa waxa uu markan ka hadlayaa qayb ku saabsan xasuuqii ka dhacay gobollada waqooyi, iyadoo looga jawaabayo dhaqdhaqaaqa SNM ee isagoo halkaasi ka abuurmay. Waana kan.
Horta systemku wuxuu ahaa maamulka dhisani system khasab ah inuu burburo, waayo ciddii abuurtay ee shuuciyadda ku abtirsanaysay ayaa caalamka ka soo burburaysay. Ruushkii, maarata Midowga Sofiyeeti, Yurubtii maarata bari, wixii oo dhan baa maaragtay sii burburayey, dhan dhaqaale iyo dhan maamul iyo dhan dareenkii shacbiga. Marka isaguna dee dariiqa guud ayuu la wadaagay shuuciyaddii guud. Waxaa kale oo maaragtay jiray waxaa weeye markay jabhadahani abuurmeen labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya, labadaba waxaa ka dhisnaa laba maamulo maaragtay shuuciyadda aan sheegayo ku abtirsanayey. Labaduna dariiqa isku dariiq bay marayeen, labaduna way iska soo horjeedano, midba midka kale ayuu u qalab qaatay oo hantidiisii wax walba u qaaday inuu ka kale Maaragtay uu dhulka dhigo. Marka jabhadihii abuurmay de waxay u gudbeen dhankay ka heli karaan meel ay dugsadaan, meel ay ka soo dagaalami karaan. Marka badi waxay u wada yaaceen dhanka Etoobiya. Nasiib daradu waxay ahayd markii hore qofka aragtidiisa ayaa la ciqaabi jiray. De markii dambe markay koox noqday, wixii dembiga loo abtirinayay jabhad noqotay, waxaa lagu ciqaabay abtirsiyo. Marka waxaa lagu ciqaabay dadkii ay ka soo jeedeen, iyadoo loo aanaynayo inay dadkaasi ay hiil siinayaan ah, hadday qarinayaan, hadday raashin siinayaan, hadday maaragtay warbixin siinayaan, hadday ku dhex noolaanayaan, dadkii ku dhex milmayaan. Marka waxay noqotay in sidii maaragtay ridii madaxa gelisay bahalka oo la yidhi aan ka saarno, layiri iyada aan gowracno, in la yidhaa shacbigeena marka aan maaragtay gowracno. Halkaa waxaa ka dhacay dhib aan la qiyaasi karin. Waxaa horeysay SSDF gobollada maaragtay dhexe, Mudug iyo Bari, waa tii loogaa baraago dhan baa la aasi jiray, tuulooyin baa maaragtay la gubi jiray, dad badan baa xasuuq ka dhacay. Laakiin marna ma gaarin runtii markii laysku qiyaaso wixii laga xishoonaya ee ka dhacayay maaragtay gobollada waqooyi ee maanta Somaliland. Nasiib darada timid waxaa weeye in maamulkii oo marka ahaa dowladdii Afrikada Madoobeyd ugu xoog badnayd lagu tirinayay, dowladda Afrikada Madoobeyd oo hubkii ugu faraha badnaa, iyadoo ka faa'iidaysanaysa dagaalkii qaboobaa marba dhan ka helaysay, oo wada hub iyo wada ciidan ahaa, in lagu kiciyey dadkii loo abtirinayay inay SNM maaragtay ay ka soo jeedaan magaalada Hargeysa, magaalada Burco, tuulo walbaba, in qofkii maaragtay hadday kufsi tahay, hadday hantidoodii loo bareeray tahay, dhac tahay, hadday dil tahay, hadday xabsi tahay, hadday ciqaab nooc allaala noocii dee bini aadamku yaqaanay ee badiyo yihiin wixii laga soo bartay shuuciyadda laga soo bartay ay tahay in lagula kacay. Kadib markii jabhadda SNM ay gudaha soo gasheen oo xoreyntii dalka ugu weyneyd ay gasheena, de waa tii dhacday inaan loola aba yeelin wax allaala wixii hub lahayey ee ayraboorka iyo xeryooyinka magaalada Hargeysa, Burco, meel walba yaalay, in isla magaaladii gudaheedii iyo shacbigii xukuumaddiis yaa halkay ka ilaashan lahayd, halkii hadday xal raadinayso ay raadin lahayd inay shacbiga waxay ka tabanayaan, waxaa dhibaato ay maaragtay in dhibaatadoodii loo geystay xasuuq. Waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo ruux, waxaa lagu qiyaasaa 50,000 oo ruux in lagu dilay maaragtay Somaliland gudaheeda. Waxaa barakacay boqolaalo kun oo guryahoodii hantidoodii ka baxay. Waxaa dibadaha ku helay kaneeco, tagfi, nolol adag ayaa maaragtay ku maaragtay ay la kulmeen.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose. Markana waxaan idinku soo dhoweynayaa oo annagoo halka fadhinay stuudiya adinkuna aan daawanaynaa qadar yar oo muuqaalkan ah oo musigna uu la socdo.
Geed midha ka baxayaan iyo guri barwaaqiyo galxareeda nootay gobannimadu maantay geed midha ka baxayaan iyo guri barwaaqiyo galxareeda nootay. Waa gogol dheer noo garaba gafimayno.
Waa hagaag. Heestaasi waxay ka mid ahayd heesihii kacaanka ee la saari jiray meelaha ay bulshadu isugu timaado, sida sinimooyinka iyo weliba garoomada lagu ciyaaro ciyaaraha kala duwan. Markana qaybtii teleefanada iyo bulshada barnaamijka dheehanaysa ama daawanaysa ee ku baahsan dacalada adduunka, iyadoo weli aad ka dheehanaysaan Universal TV. Waxaa kaloo idin xusuusinayaa, daawadayaal, ee muuqaalka furutiska aad u jeedaan waa dal barwaaqaysan iyo dad baahan. Dalka barwaaqaysani waa Soomaaliya, dadka baahanina waa Soomaali. Universal waxay ujeeddadoodu tahay inay kaamirooyinkoodu gaaraan dhulka barwaaqada ah ee alaabtan laga helo, si ay bulshada ugu soo bandhigaan oo bulshada ay u ogolaysiiyaan inay barwaaqadeeda ay ka faa'iidaysato. Maxaa yeele, dalkaagii oo barwaaqo ah inaad baahnaataa waa dhibaato. Ujeeddada Universalna waxay tahay ujeeddadeedu dal barwaaqaysan iyo dad iyaguna barwaaqaysan. Laynka telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Cagmadhiga miyaa?
Haa walaal, haa. Adigana magacaaga, walaal?
Magacayga waa hooyo Soomaaliyeed.
Xaggeed joogtaa, walaalo?
London aan kaala soo hadlayaa.
TV-ga waa daawanaysaa, soo maha?
Wallaahi si fiican baa u daawanayaa caawa. Barnaamijkan Universal soo daysana aad baa ugu mahad celinaya adiga iyo inta isku taxluujisay oo barnaamijkan fiican oo sharafta badan la noo soo daysay.
Mahadsanid, walaal.
Waxaan aniga ra'yigayga caawa aan wataa, Maxamed Siyaad Barre wuxuu ahaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa madaxweyne Soomaaliyeed oo dalka heer fiican iyo heer dowladeed iyo heer maamul soo gaarsiiyey.
Waa gartay.
Xumaan waa jirtaa oo dowlad walba dhibkeed iyo dheefteeday leedahay.
Waa gartay.
Tii Maxamed Siyaad Barre dhibna way laheed, dheefna way laheed.
Waan gartay.
Waxaa jira waxyaabo inay ka qaldoomaan, waxyaabo badan ee saxeen waa jirtay.
Waan gartay.
Waxaa jiray dad oo reer Hargeyso ayaga waata mar walba dhib ay sheegtaan.
Waa gartay.
Waxaa jira dadka koonfurta oo ayagana dhibkoo kale la qabay.
Waa gartay.
Mar walbana dhibkaasoo kale ay jireen. Dowlad walba dhibkeeda iyo dheefteeda way wadataa.
Waa gartay.
Marka annaga maahan inaan maanta inaan soo istaagno aan nidhaahno dhibkaasaa shalna lagu sameeyey, ma nihin.
Laakiin walaalo, waa la isxusuusin karaa, dhibaato ayaa iga soo gaartay. Maxaa yeele kacaanka muddadii uu jiray dhibaatona way jirtay, dheefina way jirtay. Marka haddii qof dhibaata ku dhacday ama gobol, wuu odhan karaa qofkaasi dhibaatadaas ayaa dhacday, waa tabanaya. Miyaan taa la tilmaami karaynin?
Tilmaami karaa, cagma dhiga. Gobolkii dhibka ku dhacay kuma faraxsaniyo ma dhihi kari allele waa ku faraxsanaha because dhibaaba ku dhacay. Gobol kale waxaa jira dhibkaasoo lamidoo kale inuu ku dhacay. Waxaa jira rag gobolada dhexe baraaga lagu guray. Wax walba way jiraan. Marka dhibkii inaa maalin walba dhibkii la sheego oo la yidhaaho dhibkaas maxay tahay, Soomaali israaceeda haddii la rabo, yaan dhib la qodqodin. Wixii dhacay oo shalay dhacay, wixii shalay dhacay dowladay ahayd, shacab waxba ma uusan dhimin. Koonfur waqooyi waxba ma aysan ku samaynin. Mar walbana waqooyi yaysan dhihin koonfur waxbay nagu samaysay. Marka waxaa la rabaa in laga tashado see Soomaali isku raacaysaa, Soomaali see u noqonaysaa sidii Soomaali lagu yaqiinay.
Aad iyo aad waa fikir aad u wanaagsan. Waa kuu mahad celinaya, walaal, inaad barnaamijka nagala qayb qaadata. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Ha, magacayga waxa la dhahdaa Daawud, waxaan ka soo hadlaa London.
Haya walaal, barnaamijka ma daawanaysay mase iminkaad kusoo biirtay?
Ma si fiican baan kuu daawanay.
Haya walaal, maxaa waad aragtay? Waxyaabo kala duwan baa lasoo bandhigay, wax wanaaga ayaa lasoo bandhigay, dhibaato dhacday oo meelo badan ka dhacda laga sheekeeyey. Arrinkaa ka waran?
Waa si fiican waan daawanaysay. Horta waan ku salaamaya marka hore.
Si wanaagsan, waan kaa qaada, walaal.
Ha, markaan waxaan qolada waxaan kasoo jeedaa waqooyiga.
Si fiican.
May dawladdu inta hore way fiicneed.
Waan gartay.
Laakiin in yar waxaan ka xumaaday ninkii Morgan ee meesha soo fadhiistay. Nin wuxuu ahaa jaranaal ah.
Waa gartay.
Oo markaa diintiisa iyo waddankiisa inuu difaaco u dhaartay.
Waa gartay.
Laakiin haddana dadkiisii maanta baabiyey.
Waa gartay.
Marka isa bishii inuu soo fadhiistuu hadlo.
Isagu waa shaksi siyaasiya militariga ka tirsanaa. Marka wax laga weydiiyo waktigii uu isagu ama joogay ama aanu joogin, wixii uu arkayay fikirkiisa wuu dhiiban karaa, soomaha? Sida adiga iminkaba laftaadu aad fikirkaaga u dhiibanaysa saliimka ah.
Wuu dhiiban karaa, laakiin isagu markaa jaranaal buu ahaa, dhaar buu galay, laakiin haddana dadkiisa uu baabiyey, waa la ogyahay wuxuu geystay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasa isheem isaga halkaas isheem ay uu ku yara tahay.
Sideed u arkaysaa iminka dhibaatooyin baa dhacay? Koonfur waad ujeedaa, waa dhibaato. Somaliland waxay tiri dalka Soomaaliya intiisa kale waan ka go'nay. Sideed is leedahay dadku way u barwaaqaysanaan karaan, waa loo faraxsanaan karaa? Sideed u aragtaa adu, walaal?
Horta wallahi Muqdisho alla dhibtaa ka qaado, wax lagu farxama cidna kuma faraxsana, dad baabaasanaya, dad everyday la qarxinayo.
Waa sax weeyaan.
Taalaa ka dulqaada, laakiin waxaynu waqooyiyo Hargeysa, waqooyiyo koonfur Hadday isku soo noqonayaan, wax xun maaha.
Ha walaal. Ha walaal. Sax wey.
Laakiin waktigeedii ma la joogaa weyaan su-aashu.
Waa hadal wanaagsan, wax walba wakti bay leeyihiin.
Wakti bay leeyihin.
Aad iyo aad.
Maanta uma muuqato waktigii iminka laysku soo noqon ilama muuqato.
Waan gartay, laakiin ma kula muuqataa in la gaari karayo haddii wada hadal dhaco, nabadgelya dhacdo, ilaa qalad kastoo adduunyada dhaca xal buu leeyahay?
Waa qalad buu leeyahay, laakiin qaladkaasi inkastoo hadda qalad aana ka weynaa waxa maanta la xallin karo.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta generationkan jooga ilamaha.
Aad iyo aad baan kaaga mahad
Laakiin wixii ka dambeeya, insha Allahu tacaala, maybe.
Ha, waa ku fahmi karaya. Waxaan rajaynayaa in la gaaro xilli dhibaato kasta oo jirta xal loo heli karayo. Allaha awoodale ayaa wax la xallin kara, laakiin dadka dadaal baa looga baahan yahay haddii Alla ka dhigo. Laynka waad mahadsanta. Haya walaal, laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga?
Wiil Soomaaliyeed oon soo dhowahay, waxaan kasoo wacayaa Yurubta.
Haye walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Marka waxaan rabay inaan fikrad ka dhiibto barnaamijka.
Haye walaal.
Marka wuxuu ku saabsan yahay, aan u malaynayaa, burburka 21-kii kadib iyo 21-kii Octoobar ka hor, soo maaha?
Ha, intaa iyo intii Octoobar waa so 53-dii sano iminka la joogo weeyaan.
Si fiican, sax. Marka anu waxaan la jecelahay walaalahaygii reer Soomaaliya. Rasuulku sal alla alay slamna wuxuu yiri: waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow.
Si wanaagsan.
Marka annagu haddaan nabad ku joogno reer waqooyiga, waxaan iyakana u rajaynayna, maadaama isku dhiig aanu nahay, Soomaali aan wada nahay, hal luuqad aan wada wadaagno oo hal diin aan wada wadaagno, nabad baan u rajaynayaa, ma garatay?
Si wanaagsan.
Marka nabadaas na waxay imani kartaa Siyaad Barre, Ilaah u naxariisto, wuxuu ahaa shaksi buu ahaa oo qaadani jiray madhabka socialist. Marka socialistiga xun runtii, Ethiopiana socialist way soo martay oo Mengistu Haile Mariam markuu hayay waxaa ka riday xukunka EPRDF oo iyaku ilaa hadda wadankii sii haya oo nabadna meeshii kasii sameeyey.
Aad iyo aad.
Wadamo badanna sida Libya oo kale oo qabaa'ilo fara badan degan, Khadaafi markuu ka degay ismay dagaalinay, waxay sameeyeen nabad bay ilaa hadda ku joogaan.
Waa gartay.
Ugandana waxaa hayay ninkii Idi Amin Dada, marka isagana laga riday, ilaa hadda waa kan Uganda way joogtaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaan rabay inaan dhaho Siyaad Barre ma xumeene, waxaa xun waddanka burburiyey 20-ka sano ee hadda burburiyey dadkii isaga ka riday oo qabqabyaalayaashii meesha joogay iyaa si fiican waddanka una u qaban, ma garatay?
Marka maxaa is leedahay, see lagu gaari karaa wanaag, adoo soo koobay?
Wanaagga waxaa lagu gaari karaa kuwaas meesha laga saaro. Still way joogaan warlordayaashii, kuwaas waddanka marka yacni meesha laga saaro oo xukunka loo dhiibo dadkii dhalinyarta oo wax soo baratay oo iyaka loo dhiibo, saasay nabad ku imani kartaan leeyahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinaya adoo Yurubta jooga oo wiil Soomaaliyeeda barnaamijka inaad nagala qayb qaadato. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, cagmadhiga, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday walaal, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magacayga waa Xaaji, waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye walaal.
Aniga waxaan kasoo jeedaa magaalada Muqdisho ama gobolada koonfureed.
Haye.
Kacaanka wax badan wuu qabtay.
Haye.
Dhayan karo.
Haye.
Soomaaliga oo la qoray, ciidamada la xoojiyey.
Haye.
Laakiin isla sidaa iyadoo jirta, waxaa jirta xasuuq badan la geystay, gaar ahaan gobolada waqooyi. Walaalaheen gobolada waqooyi waxaan leenahay waan qirsannahay inuu dhibkaa dhacay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ma geysan, ciidan qaran ah oo idinka kamid tihiin hataa ciidamadii ku jira ayaa geystay.
Waa gartay.
Marka waa dhib, mar baa la xisaabtami doonaa, laakiin dhibka waan qiranaynaa. Marka waxaan leeyahay xaaladda way Sahlanaan lahayd, laakiin waxaa sii dhibaateeyey markii koonfurta ay jabhadihii yimideen, qaladaadkii ay sii galeen, waqooyina way kasii caroodeen, arrintii cirka isku shareertay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka ugu dambaystii maxaad is leedahay ayaa xalka ku jira?
Xalka wuxuu ku jiraan leeyahay koonfurta fiican isku soo dhisto, dowlad fiican, nidaam fiican, amni markuu yimaado kabacdi waqooyi ha loola hadlo.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay fikirkaaga. Laynka kale ee telefoonka. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa ii gudbide.
Ha, waa lagu gudbiyo, kusoo dhawow barnaamijka.
Ha walaal, waa ku dhowahay. Anigu waxaan ka hadlayaa magaalada Burco kowdhe.
Haye walaalo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Ismaaciil War Cadeeyaan ku magac dheera.
Waan gartay.
Cagmadhiga saaxib, aad iyo aad baad horto adigu umahadsan tahay dowlahaad qabato. In badanna waan dhegeystaa codadkaaga, in badan waanu la socdaa.
Aad baad u mahadsantaa adiguna, walaal.
Waxaan ku weydiinaya inaad doodan 78-dii miyaan soo dhaafaynin, soo dhaafi oo waxaan kacaanku wixii wanaagsanaa uu qabtay waad sheegtay.
Hayo walaal.
Bal qaybtiisii xumaanta miyaad waraysiyadaada kuma soo darin?
Hadda miyaadan daawanaynin telefishinka mase iminkaad nagu soo biirtay adigu?
Maya, inta hore inaad waa ku dhegaysanayay, waa ku daawanayay.
Waa hagaag. Mudane Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan waxa uu ka hadlay xasuuqa ka dhacay waqooyi iyo gobollada koonfureed iyo waqooyi bari. Waxaa kale oo laba jeer halkan ka hadlay, siina hadli doona Doctor Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose oo ahaa wasiir ku-xigeenka caafimaadka iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo dalxiiska, kadibna jabhaddii SNM ka tirsanaa, kadibna dhulka markii laga saaray xukuumaddii Siyaad Barre ciidamadeedii noqday ragga dib u abaabulay dalka, nabadgelyadana kusoo dabaalay, iminkana kamida siyaasiyiinta Somaliland, halkana ka hadlay oo ka sheegay dhibta dhacday. Arrinta adigu lama socotid miya? Telefoonka igala soco, walaal. Waa hagaag. Waxa uu saaxiibka igala soo hadlay Burco. Su-aasha uu weydiinay waxay ahayd: wanaagga uunbaad sheegaysaane, aaway lugooyadii kacaanku? Laakiin barnaamijka lama aanu soconin. Waxaanse rajaynayaa in dad badani ay la socdaan, maxaa yeele waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye wixii dhacay, dhib iyo dheefba. Maha macnaheedu 100% inaynu ka hadlayno 53 sano wax dhacay ama xilligii kacaanka inaynu ka hadlayno 21-ka sano maalin walba iyo habeen walba, laakiin waa qaybo ka mid ah oon barnaamij iyo laba midna aan lagu soo koobi karaynin. Halkaad weli nagala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Universal iyo barnaamijka loogu talagalay 21-ka Octoobar ka hor iyo kadibba. Laynka telefoonka, asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ha walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Magacaaga iyo halkaad joogtid?
Cagmadhiga waa dhowhay. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdikhadar Lasar, baan kasoo hadlaya Ingiriiska.
Haye walaal, kusoo dhawow. Maxaad odhan lahayd?
Walaal, waxaan dhihi lahaa horta marka ugu horeysa Ilaahay ha u naxariisto macallinkii kacaanka, aabihii ummadda Soomaaliyeed, Generaal Maxamed Siyaad Barre.
Waa gartay.
Marka labaad, waxaan fikirkayga haddaan ka dhiibto, aniga waxay ila tahay waxaan ahay dadkii kusoo barbaaray kacaankii. Waxaan kaga baxay ilaa heer jaamacadeed Soomaaliya oo lacag la-aana.
Si fiican.
3 milyan oo arday baa subaxii iskuul u dareeri jirtay waagii Maxamed Siyaad waddanka haystay.
Waa gartay.
Oo subax oo lacag la-aan wax ku baranaysay.
Waa gartay.
Waxbarasho lacag la-aan aan haysanay.
Waa gartay.
Dal jiro oo adduunka ka qiimo kale oo dad jiro oo macnalahaan ahayn.
Waa gartay.
Maantana qaxooti baan nahay oo dagaag baan nahay, meelahaasaan yaacaynaa. Marka Soomaali qabyaaladdaa indhaha ka riday, cadaaladiina waa aasahayaan oo nin jeclaysi iyo qabiil bay dadka ku raacahayaan.
Sidee qabiilka looga bixi karaa kulata?
Haddaan usoo daadego, micnaha dadkii la diriray, jamhadihii la diriray Maxamed Siyaad Barre, maxay noo keeneen?
Taa waa su-aal, laakiin adaan ku weydiinayaa inta aad sheegtay oo dhiba qabiilka ugu weyn, kelmadan qa'da u dhib badan oo meel walba qabqablaynaysa oo socota, sidee looga bixi karaa bay kula tahay qabiilka si loogu laabto wanaaggii la arki jiray?
Waa adag tahay hadda, ummaddu uma bisla. Hadda dadkii la diray Maxamed Siyaad Barre haddaan soo qaadano Somaliland, hal qof oo dowladda Somaliland ay iskuul u dirtaa ma jirto ay ka bixiso. Puntland sidoo kale waa iska qabiil.
Waxaan kaa codsanayaa, waxyaaba waxaa jira qofku xoogaal uu u noqon karo. Adugu saad ii sheegtay Leicester baad joogtaa, dhulkaasna xoogaal uma tihid, laakiin waxaa la yidhi been lagu sheegaa beeni kaa raacdaa. Waa dhulka aad sheegaysa, iskuulla waa la tagaa, jaamacadaa la tagaa, wararka ayay ku jiraan. Marka anigu waxaan kaa doonayaa inaad ii sheegtid haddii ay suurtagal kuu tahay, see qabiilka looga bixi karaa?
Cagmadhiga, waa gartay. Waxa weeye malihii aniga iskuul in la taga waa ogahay, dawladdu iskuul ay bixiso fangaraytaan ka hadlayna.
Marka qabiilka see looga bixi karaa ay kula tahay qabiilka?
Waxaa looga bixi karaa waxaa weeye in ummadda shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo caadifada uu iska daayo, inuu fahmo inay isku dan yihiin, inay fahmaan oo midka jooga Kismaayo iyo midka Hargeysa jooga oo shacabka ahu hal dan baa ka dhaxaysa.
Aad baad umahadsan tahay, waa kuu mahad celinaya adigoo Leicester jooga in aad ii sheegtay qaabka iyo sida looga bixi karo qabyaaladda iyo sidaad guud ahaanba uga hadashay wanaag badan oo aad aragtay iyo waxa aad jeceshahay oo ah in wanaaggii lagu soo laabto. Markan waxaan soo gudbinaynaa dalka Soomaaliya ciidankiisu waa uu burburay. Maxaa burburka keenay? Waxaa ka hadlaya Cornel Ibraahim Cali Bare Canjeex oo isagu qaadaadhigaya siday ugu muuqato burburkii ciidanka Soomaaliyeed Ee ahaa Geeska Africa mid ka muuqday inuu mugdi galo iyo meel madow. Bal hadda haye, Canjeex.
Horta wax walba siyaasadda hogaamisa. Siyaasadda ummaddu hadday xumaato, ciidankuna waa xumaanayaa. Maxaa yeelay ciidanka marka hubka la baro, hubka marka la baro, waxaa loo sheegaa cadowgiisaa loo sheegaa iyo ciduu kula dirirhayo. Ciidankii waa la jahwareeriyey oo ummaddii Soomaaliyeed iyada dhexdeedii baa cadow la isaga dhigay inay iskula soo jeesato hubkeeda. Marka ciidanka waxaa burburiyey Soomaali waa qabiil, waxaan waa dad isku dada Sooma. Horta haddaad fiirisid, waa aniga kulahaa ummadda Soomaaliyeed ba anagu dhihi jirnay, laakiin hadda waxaaba loo baxshay dadka af Soomaaliga ku hadla, inta af Soomaaliga looga hadlo. Bilcagsi, ummadda Soomaaliyeed waa mid weeye, min gees ilaa gees. Ma ahan oo keliya af isku af iyo isku diin, waa isku jinsi weeye, waa isdhaleen. Haddaad meeshaad doontid aad ka aadda Soomaaliya, dad qaraabo kula aad ka helaysaa, dad wada dhashay weeye. Ciidankii ummaddaas ka koobnaa oo saas ahaa waa la qaybiyey. Waxaa loo qaybiyey ciidankii inuu ummaddiisii la diriro, in qabiil la isu laayo, in mataqaanaa siyaasiyiintii iyo tujaartii intay u yeedhaan saraakiisha ay yidhaahdaan: "Ordoo tag Etoobiya, tag, annagaa ku taakulayana, Etoobiyan hub ka soo qado." Itoobiyadii shalay aanu dirinaynay oo aanu ka xoreynay dalka, aanu ka xoreynay. Marka dhibaatadaasaa ciidankii dhex gashay. Ciidankii saasuu u jilcay. Jabhadihii u horreeyey oo bilowday u horreeyey, jabadihii labadii jabadood u horreysay, ciidanka labadaas jabadood ba aad u burburiyey. Kuwii dambena waa israaciyeen, wixii ka haray israaciyeen. Saasoo ay tahay, waxaan idhi haddii xataa intii hartay hadday qiyaado fiican heli lahayd, waa difaaci lahayd dalka. Marka ciidanku saasuu u burburay, qabaa'iladiisii baa isdagaalamay oo iska hor yimid, isticmaar baa soo dhex galay, waa la isku diray. Saasuuna ciidankii ku burburay ugu dambaystii oo isku noqday qabaa'il. Ay noqotay inuu qabaa'il, ciidan walba qabiilkii ka dhashay raaco, sargaal walba inuu qabiilkoodii raaco, askari walba inuu qabiilkiisii aado. Saasuu ku burburay ciidankii intaas tabartaas lahaa oo ummaddu ay dhisatay, ugu tala gashay inay dalkeeda ku xoreyso wixii.